Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maylan su'aalaa. Calaykum salaam. Fiicnaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد محمد soo dhawow. وعليكم السلام نادر. Maxamed Cali. Aadan Maxamed, وعليكم السلام. Maxamed Cali, وعليكم السلام. Soo dhawaada. Dadow su'aala. Mayland su'aala. Baydhabo Janaay, وعليكم السلام.
Jawaabtu Daawalka dhagaagin leefeeda.
Sax. Dagaagin leefeeda jawaabta uniga isdiraan. Jawaabta uni iska diraan dhagaale feeda. Heesaha beela waaya. Weriye aadana heesahan curiyey. Heesiisa lee daartaa. Maxaa problem ii keenaa la iigu qabsanaayo heese kale. Ina Shariifa nool, maasha Allah, soo dhawow.
La waayo, maasha Allah. Soo dhawaada. Ina Shariifa, maasha Allah, soo dhawow, waa maadsanta, noo soo dhawaada. Iska diraasana maylan su-aal aldaa heestan. Isina geega iska dilaasaan, macnaha wax dhexdiin aa xallin kartiin. Wariyaha curiye heestan, maasha Allah. Maylaana su-aala u yiri. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Allahuma inii acuudu bika min kuli shar, insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wamin kuli balaa. Bismi illaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Baarik calaa Maxamedi wacalaa aali Maxamedi kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Soo dhawaada asxaabi, waa bilaabeynaa. Marka shalay markaan soo galay, waxyaala badan aan maanta inaan ka hadalno. Shalay markaan soo galay, Shariif Cali Xaliima, waa calaykum asalaam, waa mahadsan tahay walaalkay. Shalay Saafi Cali, haa, Saafi Cali, maasha Allah, waa mahadsan tahay xabiibati, soo dhawow. Shalay toole markaan soo galay, saacama markaan usoo galo, waxaa page-kaygaan keensanaa heesaha oo wadaniga oo qadiyadda oo mylandigan daaraa, xataa heesaha oo macnaha caadiga maxaatiriga xataa marmar wariyaha wuu sameeyey, waan daaraa, waan isku daraa, maasha Allah tabaarak. Marka wiilaa soo galay, heesta naga daa, hees waa kuwii dadka dhibaya waayno, heesta naga daa, hadalno, hadalno, hadalno. Ani hadalaa buu soo fariista meesha, laakiin just 1 minute, 2 minute, 3 minute waa inuu patient yeeshtaa. Wax yar isugayaa, wax yar isuga, qofkan waa kugu damiyey, wax yar isuga. Waa inuu patient yeeshtaa ilaa ma aniga aan maaragtay aan heestii markaan wax yar daaraba waan daminaa. Kabacdi waxaan soo share garaysanayaa page-kayga, waxaan soo gashanaya.
+254 7.
Okay, waa gaabinaa. Marka wiilkan wuu dayn waayey wicitaanka because haddaan soo galay, waxaan ku hadlaaya ma ogdiin, waa inaa isugtiin. Ani i dhagaysta horta, maxaa idiin wadaa? Dambiish idinku wadaa, maxaan ka hadlooyaa? Dhalinyarada isoo wacayso isuga, waa ujeedaa reer Puntland waxaa isoo wacaysa, reer Kismaayo aan dhehe, isuga, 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 kulli waa idin soo qabanaa. Waa mahadsantihiin. Aadan Bakool, wacalaykum asalaam. Yaasiin Cabdi, wacalaykum asalaam. Cabdicasiis Sheekh, kulligiina soo dhawaada. Salaamullah, maasha Allah. Okay, page-ka maxay ahayd hoole, waan bilaabanaynaa. Marka siyaasadeen yaan galaynaa. Waxaa iigu qoran meesha aan rabaa inaan ka hadlo sirta siyaasadda. Waxaa dhacooyo macnaha dhul guurin, magac guurin, isirtirid uu isugu jiraa dhinaca saraakiisha Kismaayo, dhibaatooyinka Baydhabo waxaa joogo oo macnaha dhibaatada Baydhabo ka socoto oo macnaha programka Baydhabo waxyaalaha dhacooyo, xaaladaha aan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar wadaahir soo dhawow. Marka waa mahadsantihiin kulli, soo wada dhawaada. Marka waa gelaynaa insha Allah. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, shalay waan soo galay, maasha Allah, waxaan ka hadlayay garoonka Baledogle ka hadlayay, arrintii shalay aan ka hadlayay, maasha Allah. Maanta waxaan usoo galay oon rabaa inaan ka hadlo Baydhabo, maxaa ka socdo Muqdisho oo lagu abaabuloyaa. Kow, Maxay dowladdii Koonfur Galbeed Baydhabo ay ku mashquulsan tahay ee rabtaa inay soo hagaajisa? Labo, Kismaayo iyadana oo naga soo gaaraya akhbaaro inaan ku daro aan rabo. Baraawe iyadana ku dar oo aan rabno inaan maxay ahayd toolo aan ka hadalno. Waa mahadsantahay xabiibti, soo dhawaada. Nuur Baraa Diiriya, soo dhawow, maasha Allah tabaarak, waa badantiin kulligii, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa marka inaan ku furfurto programkayga oo ah waxay Muqdisho ku abaabulooyaan dadkan aaday isaga dhib badan yihiin. Haddaa adinka soo gelin, haddaan la qaylinin, haddaa qadiyadiina hal mar ay wada kulmansaneen, haddaan xildhibaanadiina hadlaynin, haddaan siyaasiyiintiina hadlaynin, broblemka maalin maalin ka dambeysa wuu sii badanayaa. Shalay waxaan ka qaylinaynay Belidoogle in macnaha xeradii ay ku sameeyeen, macnaha ay ku magac dareen meel kale oo lagu magac daraayo Waarikow inuu ku magac daraayo, oo laakiin annaga aan soo galno, aan qaylinay oo akhbaarana aan dirnay, alxamdulilah. Taas koob waaye. Tan labaad waxay tahay Baraawe ayaa waxaa dhacday in nin saraakiil wato oo laba afle ay dhahayaan in Baraawe la geynooyo ooba la geeyey iyo la geynooyo, 50-50 waaye, waa loo wadaa iyo looma wado ay isku haayaan. Aniga marka waxaan rabaa hadda inaan hordhac kasii dhiibo. Laba afle ayaa Baraawe loo geynooyaa. Asagaa waxay ahayd sida sankoo kale ayaa saraakiishii waxaa looga dhigay hormuud, Baraawe ayuu fariisanayaa. Taasna in laga hadlay u baahan tahay. Maxaa kuu soo hara? Sanka oo aan labadan beri ka hadlaynay oo asagana hormuudku u ah qaybta 60aad. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa maxay waxay u tageen xildhibaanada qaar iyo maxay ahayd toole salaadiinta oo ay kala hadleen arrintaas. Arrintaasna waxaa wado oo dabada ka riixayo wasiirka ay dhahaan wasiir miya ma aqaan, Jaamac ayaa wuxuu kala tashtay Mahad iyo Fiqi. Ayagaa jeebkooda intay kasoo bixiyeen ayay saareen. Lafta Gareen ayay ka faa'iideysteen. Lafta Gareen wuxuu aaday maxay booqasho ayuu siyaasi ahaan iyo maxay ahayd toole arrin uu kusoo dhammaynayo oo xagga siyaasadda ah ayuu kusoo falanqeynaya uu aaday wadamada shisheeye. Maasha Allah, asagana garabkiisa Allah galo. Wuxuu u baxayba waa siyaasadan, howlahan hadda socdo iyo kala bixintan waxyaalahan, maadaama hadda uu joogo guddoomiyaha oo mas-uul ka sii yahay Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen uu ka baxay, wax walbaba asagaa loola xiriirooya. Marka salaadiintii iyo xildhibaanadii qaar waa ay baxeen, waxay u tageen guddoomiye Aadan Madow, ay kala hadleen Damul Jadiid oo ay wataan Sanka ninka ay dhahaan oo Jaamac oo isaga hoos ka xarxariiqay warqad, isagoo la kaashanaya Mahad iyo Fiqi. Meesha sidii ku joogaa, laakiin oo aan ku jirno ay ku jiraan in laga hadlaayo, loo fariisanayo arrintaasna la dabagedin doono hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Beenaan sheegina. Maxaa kaloo kuu soo haray? Qolo ayaa Muqdisho waxay ku diyaarinooyaan ay iskugu dabaridooyaan sidii meelaha annaga aan caanka noo ah, sida hadda Shaati Guduud oo kale. Waa soo saarta, waa kaasaa garoonka markuu ku degaayo Lafta Gareen waaye oo guddoomiyaha kusoo dhaweynayay garoonkeenii Shaati Guduud ayaa ayagana in the future waxay qalin iyo buug u qaateen, ay rabaan inay magaca ka bedelaan iyo kii Bakool oy rabaan kii Shaati Guduudna inay ku bedelaan magacay iiga diyaarsanooyaan ay rabaan, laakiin inay horta weerar ku qaadaan Lafta Gareen, in weerar lagu qaado, kursiga laga tuuro, maadaama oo Jaamacna hoos ay ka wataan, ay dhaheen Jaamacow ninkan Sanka meesha ha sii joogo si saraakiisha uu u dhameeyo, kuwii Baraawa hadday noqoto, kuwii maxay Walaweyn hadday noqoto, kuwaan hadday noqoto. Ayadana way ku jirtaa. Programka waa badan yahay, ilaa Afgooyaan ka hadloonaa, Walaweyn, Afgooy, Baraawo, meelaan dhaafayna mala. Marko kulli waa iskula jirna, dhalinyarada dhan waa wada kacsan yihin, waa isoo waceen. Xataa dhalinyaro waxaa isdiyaarinaysa Afgooy rabto inay ciidanka ku biirto, hadday bici lahaayna Baydhabo tegi lahayn, haddii booskooda loogu tegi lahay, oo akhbaaro aan ka wado wado oo akhbaaradooda aniga aan maskaxdeyda ku hayo, xal dhan aan dhegaysanayo oo aan codkooda aan soo dayi karin oo aniga laakiin aan ka hadlaayo, intaanan ka ahayn hal wiil oo nagu soo darsaday programka uu yiri cajaladayda sii daa. Jaamac ayay la tashteen, Jaamac ayaa macnaha ay maqaarsaar ka dhigteen, asagaa hawsha hoos ka wado. Fiqigi wuxuu la tashtay Mahad, wixii waa isku xiran yihiin, dun isku xirxiran waaye siyaasadda. Marka waxay rabaan, maadaama Lafta Gareen loogu daray, ayaa waxay rabaan Lafta Gareen hadda isagana siyaasaddii wuxuu u baxay inuu arrimihii soo kala xirxiro wixii ka kala daadsanaay, isagoo dhinacna la dagaalamaayo Al-Shabaabka oo rabo inuu ku nadiifiyo, dhinacna ay kuwaan. Marka waxay marka isku taxluujinayaan intaan hadda dhiman Oo ayaga ay u malaynayaan Lafta Gareen inuu dhaqaaqi doono. Lafta Gareen naba ma dhaqaaqaayo. Intaas futureka 8 year, next year, 8 year asaa saarnaanayo, biidni Illahi kariim. Waxaa rabtiin sheega, waxaa rabtiin sheega. 8 sano soo socotana Lafta Gareenaa joogaya, meel u socdo male. Laakiin iigatay ku tashteen taas waay. Uu Xasan Sheekhna uu yiri ninkan markay sheekadii iyo programyadii isagoo u socon weysay, uu yiri: "Anaa hawl idin macnaha haayo, arrinta hoosaan ka samaynaynaa, haddana heshiiskiiaan kusoo dhamaynaynaa si caalamkana aysan noo arkin, meeshana ay lacag madaxeeda kor saaran tahay oo 7 milyan, 3 milyan iyo bar la yiri kowaa lagu siinaa. Markaan video arna 3 milyan iyo barna gadaalaa lagaa siinaa. Marka waxaan siyaasada inaa fahantiinaa la rabaa, iska qayli iska hadal lama rabo. Marka wixii waa isdul saaran yihiin. Marka hadda balaanka ay wataan waxay tahay in Lafta Gareen la horgoobo, maadaama Jaamacna ay isticmaalooyaan. La taliyaha haa sanka, okay, waa Jaamac waaye, Jaamac waaye, isagaa wato oo saartay. Wiilkaanaa soo qoray, maasha Allah, Shaarka Cadde miya? Maya, Kibirdiid Ibraahim aa soo qoray: "Aniga la taliyaha sanka iyaan amar laga qaadanin, yuuna soo degin." Okay, Jaamac waaye, wasiirka waaye oo arrimaha gudaha. Asaga marka wuxuu rabaa, wasiirkaas wuxuu rabaa, wuu already wuu u sheegay maqaar saar waa wuu baqanayaa, because asaa yaki lagu haystaa. Warqadu hadda ka hor saxiixa oo ah dadkaas inuu dambiishooda u ahaado kama naqan kara. Hadduu ka noqdo asaa madaxiisa maqan, dantiisuu marka fiirsan weyaa. Ma fahmosiin? Taas waaye. Waxay rabaan inay afgambiyaan ama ay weerar ku qaadaan ee Lafta Gareen lugaha hore ka qabtaan siduu u dhaco, kabacdina ay eelaboorka Shaati Guduud ay balaan, because sir meeshaan wax wax kuu sheega waxaa la yidhi lama waayo, laakiin wax wax ku siiyaan la helaynin. Laakiin war ma la weynaayo, meel kastuu ka imaanaa. Baledogle waataan shalay ka hadlaynay. Isla markii akhbaaro waxaa imaadeen ay rabaan sidii ay Kismaayo u bedeleen. Hadda Kismaayo, eeraboorka Kismaayo, maadaama Kismaayo Axmed Madoobe iyo dadkan Jambaldudiid ay isla shaqaysanayeen hadda, oo shalay uu la jiray maamul goboleedka, laakiin hadda waxaan siyaasad waay, siyaasada dabeel camal waay, marba dhinacay u socotaa, meeshay u socota inaan la aadid waay. Axmed Madoobe marka hadda wuxuu la shaqaysanayaa reer Damal Jadiid ayuu howl la wadaa. Wuxuu rabaa wixii asaga danta ugu jira, because kursigaasuu rabaa in lagu sii haayo, problem iyo buuq ma uu rabiyo. Wixii ayaga dantooda uu qabanaya ayaguu la jeesta, ayaguu la safan yahay, ayaguu hadda la shaqaynayaa si oo wax walba oo loo macnaha wixii loo keeno ama wixii loo sheego ama wixii lagu amro si uu u sameeyo. Marka hadda Kismaayo oo kale eelaboorka nin waxaa ku magacaaban la dhahaayo Xasan Cabdulle, waa la bedelay. Kismaayo yaa iskale? Adigaa iskale, laakiin eelaboorkaaga waa la bedelay. Halyeeyadaadii halyeey waxaa ku qornay Mayland ahay, laakiin waa laga bedelay. Isla markii Axmed Madoobe oo macnaha qabsaday ayaa la bedelay. Marka meeshaan runtaa la rabaa, iska or orod iyo iska hadal iyo lama rabo. Marka sheekada waa isku xirxiran tahay. Marka sheekada sheeko dheer oo isku xirxiran waay. Lafta Gareen hadda asaga howlihiisa uu ku maqan yahay iyo siduu xididadu u adkayn lahay iyo siduu Al-Shabaabkan intuu isaga dhiciyo, dadkaana waxa ay soo wadaan. Ilaan waxaa la yidhi biyo badan iyo daad badanba way ku qaadaane. Dadkan waxa ay soo wadaan, maadaama kuweeni ay dambiisha u qaadayaan, inuu ka hortago ayuu rabaa. Xuseen, adima lagu wacanin. Hadduu hadalkayga ku anficaynin, get off, get out of my face. This is my page, this is my life, this is my window. Hadday ku anficaynin, get out. Waa lagu ogyahay dadka dhuutuubada ugu jirtaa tahay, waa lagu yaqaanaa, waa ku kasaayaa ninkan Xuseen la dhahayo. Marka waxa waaye waddada waa kuu furan tahay, cid kugu qasboosa male. Waxna noo commentin hana siinin, waxna ha noo fadhinin, leave it. Ilaa hal qof soo fiirsada maarata, isaga bax meesha. Dadkaygaa usoo gala, adimaba laguu soo gelinba. So marka hadalkan wadaa cayayaankii waaye no baraha bulshada waxa waaye dhuusadaa lagugu celinaa, hadalkaa la diidaa, qab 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 intaa lagaa soo galaa. Marka waxa waaye bedel waxay bilaabayaan eerabooradiiy bedel waxaa la bilaabaa meelaha muhiimka ku ah. Bedel waxaa socdo, Mahadna wuxuu u kulul yahaa la yidhi eeraboorka Bakool in magaciisa lagu qoro. Balaanadaa idiin sheegaynaa, mar kasta waa la soo galaa, waa la idiin sheegaa. Wariyaha wuxuu sheegi jiray aa hadda dhacooyaan. Dadku waxay dhaheen: "Haa wallahi, wariyaha wuxuu sheegay hadalkan mar horaa sheegtay," aa la dhahooyaa. Ma fahanteen? Lafta Gareen wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay inaan taageerno, wuxuu u baahan yahay inaan garab siino. Qofka markii la garab siiyo dhiiranaan uu ka qaadayaa, howl uusan kuu qaban lahayn xataa wuu kuu qabanaa. So marka that is why waxaan aniga Lafta Gareen aan u garab istaagay oona u taageerayo. Jidadka hadda waa aragtay la dhisa Baydhabo, quruxdooda waa aragtay. Daraadna Iyo shalayna waxaan usoo galayaa si Afgooye oo dhibaato aad u weyn ku jirto in ciidamo loo sameeyo. Shalay waa soo galay, waa ka hadlay, waa lay soo wacay, waxaa laygu yidhi maamo mar horey ahayd markay hooyooyinka Afgooye ay diideen in dhallinyaradoodii la askar geliyo. Ilaan markay diideen askartii Mayland oo laga sameeyey ayaa inta la waday aa loo geeya, furunta loo geliyey. Marka aniga hadda way ila soo xiriireen, waxay dhaheen waxaan u baahannahay inaan maxay ahayd toolo maamana gacan qabatid oo hawshaaneeti aad saa ugu istaagteen adiga iyo wariyaha, aadna caawisiin, aadna garabgashiin. Waxaan u baahannahay ilaa iyo 10,000 oo dhalinyaro reer Afgooye diyaaray u yihiin in lagu qoro askarnimada ayay diyaar u yihiin si dhulkooda u protect garaystaan. Wuxuu ku leeyahay iga gudbiyuu yiri, because ani codkiisa inaan daaraan rabay, nin waddankii jooga waayo, waxa dhacaayo sheegaayo. So marka waddankii codkiisana maadaama oo wax yar uu ku jiro siyaasadda, hadhow waa la target garaysana. Sida hadda fiiri, sankoo kale waxaa loo saaray in target laga dhigto qof alla qofkii saraakiil ah oo ka hadlo runta. Saraakiisha kuwo markay daacad noqdaan, hadda for example oo kale Afgooye xildhibaanadii kasoo bixi jireen, salaadiintii kasoo bixi jireen oo markii shirarka lagu qabo uu ii sheegay wiilka ay Baydhabo imaan jireen, markay soo noqdaan ay shirka kasoo qayb galaan, maskaxda u furmaysuu yiri, moor waxay kasii qaadayaan macnaha duleelo badan oo waxay kasii faa'iidaysanayaan oo siyaasadda ah. Markay soo noqdaan target ay ahaayeen, waa la dilaa, because jawigay soo bedelanayaan. Shirka markay Baydhabo imaadaan oo kale ay kasoo qayb galaan shirkii waayihii horaan ka hadlaa, hadda maba imaan karaanba, way baqanayaan. Salaadiinta Afgooye badanaa ma soo baxan, qaar lee soo baxo. Qaarkaasna kuwa waxaa jira wax yaroo kuwaan dambiile qaadka ah, kuwaasaa daraad shirka ka qayb galeen, laakiin kuwa runta ahoo daacadda ah ma imaadaan, because ebel way soo bixi jireen, target lagu samaystay. Markay arkaan ama xildhibaan ama salaadiin soo baxay oo Baydhabo ka qayb galay shirka, way target garaysanayaan, way dilayaan. Moor maskaxdiisaa furmayso, markuu soo noqdo wuxuu isku dayayaa markaas inuu qadiyadiisii iyo dhulkiisii uu difaacdo. Marka dhalinyaradii reer Afgooye waxay dhaheen diyaar waxaan u nahay maamo in askartiina lagu qoray ilaa iyo 5000 ayaan diyaar u nahay. Wiilaa hadda wuxuu soo qoraya 30,000, 30,000-na beella waay. Adiga kolley hadda bilow waay. Talyaani wuxuu dhahaa scale si salga piano piano, jaran jar tartiib tartiibaa loo koraa. Fagta hore ugu horeyso horta ha iska diyaariyaan ilaa iyo boqolaal. Kabacdi second time markay soo galaan, because dhalinyarada qaaraa jiro oo jecel iyo qaar markay ay kuwa kala galaan intay maseeraan iyagana lasoo galaan. Marka ilaa Doogle Cornel Cabdulaahi Cabdi, hee wiilkan muxuu soo qoray? Taliyaha guutada toddobaad waa Afgooye ilaa iyo Bali Doogle Cornel Cabdulaahi Cabdi Cornel Dowle. Haa, saakaa wiil iisoo duubay. Waxqabadkiisa markii la arkay xilka waa laga waa ogahay ta hadda sheegooyo waay. Sanka waxa loo saara wax yar ma ahan in saraakiisha la target garaysto, la dhammeeyo ayaa loo saaray inuu ka shaqeeyo. Jaamacna accept uu yiri, anaa idiin soo xirigelinaayo, anaa wax walba diyaara idiin eh ana uu yiri. Haa, Cali Maxamed muxuu, Cali muxuu qoran wiilkan? Cali Mareexaan a u qoran. No piano piano dhooya hal mar jug 30,000-a hadday noqoto beella waay, laakiin hal mar jug haddii la helayo dhalinyarada ha laga xaadiriyo. Annagana waa dadaalaynaa, reer Afgooyo diyaar waa. Waayihii hore oo markii Mayland la dhisaayay Walaweyn ayaga way diideen, maamooyinkood waxay dhaheen annaga ma ku jirno cunugeyga aniga, waa cabsadeen, laakiin hadda waa macaadeen, waa isoo waceen, waxay dhaheen diyaaraan nahay. Marka wiilkaan u qoran Cali Mareexaan, ani waxaan dhahay jaranjaro saalka piano piano no oo yiri piano macnaha 30,000 hal mar hala qoro u dhahooyaa. Taasna hadday noqonayso cid diidaysa male, way fiican tahay. Taasna waxaan ka rabnaa aan uga fadhinaa maamulka, because shalay diyaara loo ahay, iigaa diiday. Marka haddana waxaan jecelnahay maamulka inay qaraarka geliyaan si reer Afgooye loogu sameeyo ciidan, say iiga isku daabo isku macnaha protect gareeyaan. Maxaa dhacay hadda? Waxaa dhacday canshuur dabalaa laga qaadaa. Juuni wuxuu yidhi oo bariis ama juuni sisina haddaa wadatid, god kasta wuxuu yidhi ood maraysid uu yidhi $10 lagu saaranaa. Waxaad tegaysaa ayuu yidhi guriga ama maxay ahayd tolo suuqii adi aad ka soo qaadatay oo aad u waday meeshii kaloo businesska, adigoo waxba fara ku haynin oo danta kugu qasbaysuu yidhi, maxaa usoo qaadatay, maxaaba kugu wataybo? Ma fahantay?
Beerahoodiina say u falanayeen waa tii shalay wiilka uu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi beerihiina waaba nalaga soo cariiriyo yiri, waa nalaga cariiriye, waa nalaga qaatay oo maba faraba kuma haynuu yiri beerihii. Suu asaga sheegaya hadda ayagaa la wareegay. Marka dadkaas mooryaanta eh oo beerihii la wareegay oo dadkii canshuuraya, canshuurtii laga qaadana wuxuu yidhi waxaa lagu dhisaa uu yidhi, maxay ahayd toole, goboladan sida Dhuusamareeb aa la geeyaa uu yidhi, meeshaasaa la geeyaa, aa lagu dhisaa shilinkii meeshii na lagu canshuuray, annagii ma haysano. Marka dowladda waxaan ugu fadhinaa dhallinyaradan diyaar waayo reer Afgooyo waxay u baahan yihiin in ay iyaga isbarotagtagareeyaan, because hadda qaraarkiiay taagan tahay. Sheekadii waxa waay la dhihi jiray wax dhaaxaa macaan dhadhamisay, maanta qaraarkiiay joogtaa. Marka maanta qaraarkiiay taagan tahay, qaraaray taagan yihiin. Waxay dhaheen maama diyaaraan nahay, maamulkana loogala hadlo, hoos hoosna waa ka shaqaynoynaa, idinkana hadeertaan waxa waaye waa idin ogeysiinayaa, kabacdi si laydinkugu qoro oo hawshiinana meesha u wadatiin, idinkana aa isbarotagtagaraysiin. Marka isir guurin, magac guurin, dhul guurin aa laydinku hayaa. Kilib marka waxaa jiro oo wariyaha daay iisoo diray oo dhul guurin ah oo Afgooyo ka socdo, aan rabaa inaan idiin daaro. Wax yar ii kaadiya, ma diyaarsanin anoo soo galayo iisoo tuura, laakiin waa idiin daaraya kilibkaas. Marka wuxuu ka sheekaynayaa dhibaatada reer Afgooye ayuu ka sheekaynayaa. Waa kanaa, waa idiin shidaya isu wax yar. Haa, meelaha oo caanka ah dhan waxay rabaan inay wada bedelaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba.
Garoonkii Bakool iisug markame waa
Diraan aqaana Cali Balcad waa wasiirka waxbarashada oo ayaan dhoweyd ra'iisul wasaare Xamse u raacayay Masar.
Afgooye waayaa meesha. Okay, isug, waa idinka soo dhaafeen,
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin.
dhib ma leh. Afgooyu ka hadlaa, dhegeysta,
Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, isla markaasna inta badan aad ka heshaan wararka xaqsoorka, xaqiiqooyin ku salaysan siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika iyo midda caalamka oo dhan. Magaalada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, guryo ku yaalla aagga Mukayga, waddada aadda dhankaa iyo Walaweyn iyo Baydhabo, waxaa cawada lagu xiray guriyaal miinooyin ayaa lagu xiray, kadibna waa la qarxiyey, waxaana gariirkaasi laga dareemay inta badan magaalada Afgooye.
dhegeysta,
Dadka joogaa guryaha ku jiraa way dareemeen. Haddaba maxaa waxaan sidaan loo samaynayaa? Dadka maxaa loo argagax gelinayaa?
dhegeysta.
In ay ka guuraan dhulka, ay ka baxaan, kadibna la dhaxloo la dego. Dad baa sidaasi qorshaystay oo siyaasadoodu ku salaysan tahay in ay dhul boobaan. Mustaqbilkana waa qofkii Ilaahay gaarsiiyey Soomaaliya one man one vote, halkaasi ay sheegtaan iyo deegaamaysiga. Markaa Afgooye qaraxaasi ayaa ka dhacay oo jira.
Maqlaysiin? Waa kaasa. Marka brogramkaas mar horuu sameeyey, hadaayo iisoo diray, because waxa waaye waa waqiga hadda socdo waaye Afgooye borobaleenka dhibaatada. Wiil kaloo waxaa jira isagana codkayga sii daa yiri maamo kiiyaan daynaya isuga, kabacdi hadalka waa idiin sii wadaaya. Maamo hadalkayga sii daayo yiri.
Horta raali noqoy, walaa hilmaame xisaab maka jiro.
Okay, qofaa soo wacooyaan ka qabanaya insha Allah, wax yar isuga. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, ha, halo.
Asalaamu calaykum. Ku soco, TV iska gaabi, TV iska gaabi.
Wacalaykum salaam. Wacalaykum. Okay, waa gaabiyey. Fiiri, waddanku waa federal. Afgooye soo maaha, maxaa la dhihi jiray, Koonfur Galbeed soo maaha?
Haa.
Marka seebaa beero loo boobi karaa, seebaa guryo loo boobi karaa, seebaa fawdo looga dhici kartaa hadday Koonfur Galbeed tahay? Wiil oo ka yimid Dhuusamareeb 2023.
Ku soco.
Marka waxa weeye waa qalad, waxa weeye cilladda waxay ka socotaa dhankiina weeyaan, maadaama waxa weeye ciidamo waa haysatiin, sinka dheer baa soo xiratiin.
Sax waaye, saasaan dhowr jeer dhahnayba. Ku soco.
Ha, sinka dheer soo xirta. Waddanku waa federaal. Maxaa la dhihi jiray, beerihiina iyo maxaa adinkaa iska leh.
Marka waxa weeye aniga kama imaado, laakiin wallahi billahi aniga laftirkeyga kula hadlaa Dhuusamareeb baan ka yimid.
Haye.
Anaana ku dhahayo wiil Dhuusamareeb ka yimid dhulkiina yuusan kugula talinin, saasaan ku leeyahay.
Waa sax, runtaada waa daacadda. Qofka daacadda saasaa lagu kasaa.
Anaa Dhuusamareeb ka yimid baa waxaan ku leeyahay wiil Dhuusamareeb ka yimid dhulkiina yuusan kugu talinin.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa runtaa waay.
Haa, iska soo celiya, maadaama annaga ma rabno dad oo magaceena sheeganaya inay idinku dhibaateeyaan, dad kale inay guryahooda ku dhibaateeyaan maaragta.
Ujeedaa xaquu ka hadlayaa wiilkaas, maasha Allah tabaarak.
Aa waka.
Waa mahadsantahay. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sinta meel saaxirtaa jirjiraaca iska dhaafa, dadka iska celiya.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, haye.
Waka.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Dadka xaqa oo ka cararaya waa kaas. Wiilkan wuxuu ku yiri anoo Dhuusa Mareeb eh, see maxay ahayd toolo la idiin boobi karaa? See maxay ahayd toolo Afgooysow kama tirsan uu yiri Koonfur Galbeed waay oo macnaha oo loo gelin waaye, maaragtay, qaraarka loo gelin waaye in laga ilaaliyo dhibaatooyinkuu yiri. Waa mahadsan yahay, aadaa u mahadsan tahay walaalkay, maasha Allah tabaarak. Aawahe yaa ku og. Okay, marka wiilkii kale daar yiriyaan daarayaa isagu. Marka wax yar wiilaa wuxuu igu yiri daar hadalkayga, maadaama shalay aniga aan usoo galay Walaweyn, aan daare ii kaaday. Qofka markuu iska ilaalinayo xaaraanta saas waaye, laakiin dadka xaaraanta
Macnaha may hilmaamay Baledogle magaca lagu bedelay oo magac kale qaadatay ma dhaagnaana, laakiin oo magaaga i bedeleen haddii oo maaragtay magac nin kusayn ilmana ma baxaaba.
Sax.
Haddii aad xasuusanta aagada Muuriya xilli zamankii Al-Shabaab roogtay maylka qorayn in Saalaxa Xibulnabhaan la dhahaa. Dee ilaa hadda Muuri ku bedelan waysantaa. Dee ina taasaa lamid eta haddii magacaba lagu bedelo may magac qaadi karo Ismaaciil Sheekh Abukur Airport Beledogle wal noocaasa iyo ambaxa kore oo gudoomiyihii degmada Wanlaweyn oo daraad isku deji Oo maaragtay haliyey oo maaragtay oo Walaweyn halgamay makasna iyo dad kale madaxa kusii wiigi oo wadanka soon halgameena magaaja linka dara kore, laakiin habayaashaadaasa dadka nila degan oo maaragtay oo deegaanka nila degan hataa mila baxi koraan koo kale isku dhaaf oo in sheegaaday oo Galgaduud iyo Mudug iyo dhulkaaska dhaladay.
Dhegeysta. Maqlaysaa?
Taas may lamid eta lugtun hoostiya ligdarooda tinsiki bata yeelato eta mana dhugunsidaan walsana maraawna ma ahan. Marka riyi riyi waaye. Marka wixii rabta sheeg waay ad 4 sano iyo leta haddii lambar ilaakinsiyo dee afartaas sano ama odaadka dhamaysay dhe ama hay nabadgeli ka dhamaysay dhe. Ilaa hadda kininkii la dhahay Farmaajo baa ku faylaayay ilaa saddex maamul goboleed hoos koyaayeen oo la heshiis lahay. Ninkan ilaa had hal maamul goboleed oo taabacasan ma jiro, dantiis gaarka ee wadamana kitalgalsan eydiki aboojey muraad ninkii weeraw oo eyg usan mukrobaba. Markaas Sheekh Mahmuud ma malaysnya in usan dambe Soomaalinimada hataa usan rabne, haddii usan hadda madaxtinimadiis inus hagaajiyi rabo oo usan rabne. Marka ma dareemaase in us dhuursaday oo walben dhaafto xaalif dal iyo dal iyo netaw iyo yani
Muuri wuxuu dhahay magacaa laga bedelo, maqal.
Diintaba wixii intii iyo xaalif iyo hay iyo dareensanna walay aragoo hayna kule system mayga iyo haysida dowladeed maandheedaaliya ka horna ay ku dhiidhii koraan maamul goboleedyo oo midoobaano fadheedaan ku dhiidhii koraan baarlamaanka oo yani sun haddii Muqdisho inkashiri korna maamul goboleedii meel kumid ay tisaabaan ayaa ku dhiidhii koraan adduunyada meel kasta adduun weynaha. Dee wal iskiin doodaaba isku yar raftirshayba ma in malaasa dantiis gaarka ee wadada. Marka magacaas Beledooglina May lamid ataa.
Maqlaysaa? Wuxuu yidhi Muuriyaa la bedelay, laakiin Muurle loogu wacaa.
Hoos mariyey.
Maasha Allah.
Oo Afguwa kube wala yani Baydhaba kiseeda dhihi yeelato ita hilim waayo. Marka insha Allah taasaan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Marka anaa hadalkayga sii wadanaayo, khayr Allah idin siiye. Tan waa ka baxay tan. Marka wuxuu yidhi wiilka, wuxuu yidhi Afgooye, wuxuu dhahay markaan adeegano kale oo aan suuqa ka adeegano oo aan qofka markuu business yahoo kale oo juuni beriisa qaato ama juuni sisinaysa haddaa idin sheegayay, canshuurtii aan ugu badan oo yiri danta waxay nagu qasbaysaa yiri inaan iska dayno canshuuraha. Maxaa kuu soo haray? Isirkaagii oo la macnaha sal guurinaayo iyo maxay damacsan yihiin eeraboorkii Shaati Guduud ay rabaan inay magaca ka bedelaan Qofaa soo wacay, aan siinaa jaanis wax yar ku jiriyaa. Eelaboorkii ay rabaan inay magaca ka bedelaan, ay ku bedelaan magacyada magac kale, sida General Caydiid camal inay ku bedelaan ay rabaan ilaa iyo Bakool. Haa, ku soco, ku soco.
Bini aadam horta cawaat horta cawaat calaala horta waa basebir horta mafayla oo Dadnimo ka jirta.
Wacalaykum asalaam.
Markan degma Afgoy ma daraawish malaa su'aalad weydiiyey.
Daraawiish male, ciidamadii Mayland lee joogto ka shaqaynayso because looma sameynin maho.
Anaga ma intii daraawish si oo kale iyo intii daraawish umayay.
Maya.
Sabab marka may daraawish mawaali.
Haddaa in loo sameeyo aan u baahanay, because waagii loo sameynayo Daafeed maamooyinka way diideen, waxay dheheen maya, annaga ilmaheena maloo mala askar ma laga dhigay dheheen, laakiin hadda diyaar waay maadaama ay macaadeen. Cabdiqaadir Xaaji, waa mahadsanta, asalaamu calaykum, ku soco.
Intii la kubsadoona diidayaana, intii beerasha la dhaaloona diidayaana, intii hantidii la dhaoona diidayaana, waan cawaadaan yaashan walba ilmay kadhakaaraana waa rahaayo eh.
Maya, hadda way ogolaadeen.
Biniaadamka abaar qof adag kiilamad eh rahaayo eh hoban qaadata dhulkaka warwari ada shahiido waxaa jara dhulkaas ka.
Hadda way ogolaadeen.
Degmada daraawish ilaan dadka meelada dhalinyarada meelada oo inagaseen dhalinyaradaas wayba dhalinyar Adi difaacadaas markii difaacaw wayba ciidanka wayba daraawish olala degmada wayba mas-uul amniga ilaaliyay daraawish deegaanka dhalantii iyo wayba booliska.
Kalaa soo galay.
Marka intii mooryaan meelkaana kusheeni meelasii gariroogsada masaantadii ka dhaca guryaalkii laga qaadada masiinka dila may taas isi sababnatan horta dadka Digil ahaw.
Anaa kaa qabanaa, Saalax, waa
Gare garo gare iyo may iyo dabare iyo oobna quraanka dadka walaa jira asiniin oryada waa sama dhaamamay dabalaabata ku guriyaa wallahi.
Ciidanka
Dhalinyarada wayba walasaana ciidanka militariga isku dhaafay, ciidanka militariga un wayba ku muraal jabni, dhalinyarada hore ku muraal jabti. Waayo askari meel ka kale hooba militariga wayba dhaan walki wada wayba.
Wacalaykum asalaam, Saalax, waa kaa qabanaa.
Meel katada kin dhaaway dalacaad ma jirta, wal dalacaad ma jirta, war daraawiishta badada tan kale un wayba naadim kana nagaane wayba lankani wada lalahay Baraawe Baraawe war saraakiil ha saraakiil hakan may tabeenoa saraakiil hanka walma gooyaana fuliya walma hogaami korana tan kala taliya itin lixdamaad wayba xildhibaanada wayba iswaba horgale tingani sheego wayba masiir isin ku go'a isin gor kasta wayba koonfurka awoodiisa xaquuqda unmamadan wayba si haqiidaana fada.
Sax.
Anaa inta lixdamaad waadi wayba bedele wayba Shabeellaha Hoosena saraakiil unadana inti wayba meelaslijey waayo lafta kale se ogolaan se ogolaan Axmed Madow sarkaal usan ogolaan kana iyo kole aramaan ogo mayn ogo ma jeeyaay haya tusaale ku dhaaray waagi walaweyn shanta alaamad gaal yar iska dhamayayaan intii reer wadaweyn hubka dhakilaay wayba lama kiintaay lama aflama lama aflama kiyo weli.
Halac halac.
Lama aflama.
Maya, lama aflama halac dhaadi.
Beledweyne ka hashe lama aflama.
Halac waaye.
Ha ha.
Lama afla baraabaa hadda la geeyey, baraaba haystaa.
Wayba amnigu mas-uulku ee lahaay wayba dadka inti haqiila ka guray guryaajira guray Generaal Ciro iyo odawaadkan shal qabsa kala qaadi isla deera walaate marka uu wayba jeneraal dadka ka nahaayo wayba dadka ku dadka fiiri dadka aqla maleera.
Halo, sug, kusoo celi, kusoo celi. Aadan Bakool wuu ka go'ay. Sug, anaa kugu soo celinaya. Saalax, anaa kusoo qabanaya, wax yar sug. Yaa Aadan Bakoola hadlooye. Aadanow, kusoo celi. Wiilkoo kalena waa isoo wacay. Sug, Aadanow, kusoo celi, uu kuuma jeediye.
Wiilka Saalax dhahay, adigana waa kaa qabanaa. Sug wax yar, Aadan Bakoola hadlooye. Aaw, uma jeedi lambarkiisi, aaway? Wuu ka go'ay, gacanteydaan taabtay. Wax yar suga bal. Aawe Aadan, ma u jeediye. Kusoo celi Aadan Bakool. Haa, waa kaduu kusoo celiyo. Okay, maasha Allah, ku soco. Ha, ku soco. Sorry, gacanteeday taabato. Ku soco.
Haa, waagaas markii dadka saa adnin gali General Irow tan shaqo ogeewa waana wal bedelay kaada dadka oolay buwa nafta gara awoodada dadka kuma bara bixi ka awooda laakiin au asharaw dadka la dhagan way buwa haddii waa taa dhigna General Iro way buwa sata galahay hubka galahay wadda ku baaday laay use qabyaalada ku jari lan qabilkina war naga falay haddi kan man ku hadalay haddi lan kan man ku hadalay ku hadalayan togon way balay ee noolay laakiin elan waa
Ninka kee waay? Ninkee waay?
Wayba si wayba Dadka mas'uuliyiinta.
Ninkee waay? Sug, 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 ninkee waay?
Wasiirada nooca kasta laakiin unahaan maka dul qaado karo way bua awood iibsiga laakiin niskawala masaakiin taasaa rabaan wadala wayba umeeli awood saraakiin ugu baahna.
Okay, ninka
Kan noo bedele.
Sug Aadan Bakool, ninka kee ka wadaa? Ninkay la hadlaayaan kee waay?
Keway?
Waxaa tiri xildhibaanada inay la hadlaan waaye, ninka kee waay ninkay la hadlaayaan?
Xildhibaanada way bua iyo nafta gaajo eedin madooyo may horgalina nagalaayna wa ina koor oo ina koor oo dadki baraafina ka amaay hanga nagalaayna war way bafalaane saraakiisha way bua obada koobade war oo atamale waa dhalinyarada way bua kawalba aan weydiin wayba kale wari aan tuba tirni la jamay may kana aadil siinkidiiri warqatil siinkidiiri waba weydiin wayba dadka mas'uuliyiinta wayba saarna wala nibaadiyaadeen markan wayba ku aslaana wayba saraakiish unakalayn kaasa aaradaha xildhibaanadkii ku hadalan waan hadlimi fihim laazim sarkaa intii loo bedelo wayba lafdiga ku baahna la us fartidka door la marni fartidka door kana li hoya la meelin insha Allah falan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Aadan Bakool wuxuu ka wadaa saraakiis ninkan hadda oo qaybta 60aad joogo oo sanka haddaan ka hadlaayay, because guddoomiyaha waxaa u tageen salaadiinta u tageen, way kala hadleen in ninkaaseti maadaama oo asagana uu yiri waxaa wato, waataa idin sheega Jaamac oo asagana maxay ahayd toole hoos uu ka wato Mahad Salaad iyo Fiqi, ayaguu u joogaa meesha. Laakiin Lafta Gareen isaga maadaama uu baxay, wuxuu mas'uul kaga dhigay Sheekh Aadamadooda guddoomiyaha inuu asaga sii dhammaystiro. Marka borojectada hadda ay leeyihiin waaye ay Xamar ku xirxirooyaan si maxay ahayd toole garoonadana magacii sidii oo hadda Beledoogle ay u rabeen oo kale, riyo riyo waay ma dhacayso, ayagaa ku riyoonooyo, ay u bedelaan eelaboorada meelaha adiga ku sida hadda Kismaayo oo kale hadaayaan sheegayay. Eelabooro waxaa jirta Kismaayo oo eelaboorka ugu weyn in oo nin Mayland uu ku qornay, laakiin la bedelay oo Xasan Cabdulla nin la dhahay lagu bedelay. Maxaa kaloo kuusoo haray? Baraawe iyadana ciidamadii joogeen waxaa hormuud looga dhigay laba afle aa looga dhigay. Taleefonaa soo gala, maasha Allah. Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha, maasha Allah, ku soco.
Horta maalin kasta inaan hadalno horta maka daalayna intii wadankeena saas loo haystee.
Maya, hadda okay, wax fiican ba waayo, because sankii aan ka dacwoonaynay maadaama shalay gabdho i weydiiyeen iyo wiilal oo aan akhbaar aan ka helin, hadda akhbaar aan ka helnay. Salaadiintii guddoomiyaha u tageen qaarkood iyo xildhibaanada qaarkood oo weydiiyeen, waxaa mas'uulka ah Jaamac. Jaamaca wuxuu hoos
Okay, marka taasaan kaa dhexgala marka walaashay, hal mar taasaan kaa dhexgala.
Haye.
Anaga iyo madaxweyne eh Jaamac maano eh mise Lafta Kale?
Lafta Gareen waa noo eh, laakiin waa maqan yahay asaga hadda. Hee, intay maqan yahay wax sii walaaq weeyaan.
Dadka dhan fiiri, Lafta Gareen anaga waa taageersanaa, waa difaaceena inta karaankeena eh.
Waa runta.
Laakiinse marmar runta inuu isku sheegaa fiican.
Sax.
Anaga inaan karkarno oo asigan iskama fiiri adduunyada hadda tuula yeelanaysa naqati.
Sax.
Dawalis laga ogyahay maho.
Haa.
Waxaa maca ugu jiraa marka horeba sanka in lasoo magacaabo suu ku yeela asiga.
Lafta Gareen maba ogaa muxuu leeyahay.
May, Adi intaa ogaatay Lafta Gareen ku ogaan waayo walaashii, hadda yaraa wax kaa tusaya.
Ehe, ku soco.
Meesha adi madaxweyne maata adiga?
Ma aniga shicib sidiinoo kale ahayo, dadka u dagaalamayo, u qaylinaaye.
Waa kaas, adi meeshaa shicibka tahay aad ka ogaatay san ay Lafta Gareen suu ku ogaan waayo in ninkaa lasoo magacaabay.
Haye, ku soco, maasha Allah.
Meesha tan taala waxay tahay Lafta Gareen yuuna gaaranin haddii arrintan uu hadda kasoo jawaab waayo. Wuxuu ka og yahay ninkan lasoo magacaabay, heshiiskan wuu ku jiraa markaas markii sanka lasoo magacaabo asagana sanadka qaato.
Maya, akhbaaru wuxuu usoo diray xildhibaanada iyo wuxuu usoo diray salaadiinta. Arrintii waa la falanqeeyey, waa la galay. Marka wuxuuna waxay sheegeen macnaha inuu Jaamac wato. Marka arrinta waa lagu guda jiraa, maasha Allah, ku soco.
Teedi kale, Jaamac iyo lafta iyo kuwaan iyo Mahad Salaad iyo maku dhaafayaan ilay Lafta Gareen meesha ka saaraan. Marka horena haddii cajaladeed dib aa u raacatid, maalintii hadlay waxaa ku dhahay Lafta Gareen sanadka waa loo dhaafay, laakiin kursiga waa lagula fadhiyaa.
Waa runtaas, sax waay, haa.
Iga kursiga iga duruq la ma fahantaad? Iga duruq la dhinaciisa la fadhiyaa.
Waa lala shaqaynaya maa leedahay adi?
Wallaahi waa lala shaqeynaya. Sanadkaa bilaash ma lagu dhaafay. Ilaahay ka cabsi, damadiid ma sas kugu dhaafayso. Ma aaminsan tahay libaax gaajaysan intuu kaa hor imaado oo 5 maalin wax cunin inuu siduu kugu dhaafayo uu dhahay kan iska dhaaf, masaakiin waaye?
Walaa ani ma aaminsana. Ani waxaa aaminsanahay Lafta Gare intuu maqan yahay in wax la qasooyo.
Wax waa la khasooyaa, dadkan kuma dhaafayaan, kursigay kula fadhiyaan Lafta Gareen ilaa ay ka Dhamaatay rabaan markii maalintii ugu dambayso ee sanadku ku ekaaday inay dhahaan: "Hay Lafta Gareen, hay shici baa tahay, doorasha ma qabanaysa, xagga fadhiiso."
Wacalaykum asalaam. Okay, wax yar sugayaa. Xildhibaanka nool nool wiilka u qoran WhatsAppkayga wuxuu ku qoran yahay, markaad soo gashid page-ka kor uu ku qoran yahay. Telefon Soomaaliyaan leeyahay, WhatsAppka gasho isoo wiilish meesha iga soo wacayaan. Ku soco, hadalkiiaan kaa qasay.
Haa, marka Lafta Gareen dadkan wax kale waa arki doontaa, sanadkan wuu dhamaanaya. Dadkan sanadkan baarlamaanka ku daray oo mandate ku haysto ma ka hadli karin, sharci waa mugta. Xasan Sheekh hadduu dhihi lahay sanadkan sharci maa ka deg, adina waxaa la dhihi lahay baarlamaanka ku doortay ka deg, soo maha?
Asi hadda fariin uu soo diray, wuu kusoo qayliyey, wuxuu dhahay la taliyaha iyo wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha in arrintan la falanqeeyo, waana lagu guda jiraa maadaama oo
War maalin kasta wax lay sameynaya, sanka hadda ka cabaadaysaa, sanka wax ka daranaa soo socda meeshaan. Dadkan war madaxweynaha waxay u naqdeenba wax kale ma ah inay Shabeellada Hoose qasaan, Baydhabo ay qasaan, bulshay madaxweyne u noqdeen. War hadda fiiri, Deni iyo Xasan Sheekh soo mays dagaalsano? Ma aragtay ayada Puntland la faragelinaya? Ma arag sideeda la dhaaf, ma la faragelin karo.
May.
Laakiin meeshaana la rabaa meeshaan. Ma fahantay?
Sax.
Teedi kale tan Afgooyaa rabaa inaan ka hadlo. Walaashay, hadda aday hay-adaa leedahay maho, hay-ad samafalaa leedahay maho?
Haa, iyo Baraawana ku dar, Baraaba oo laba afle la geeyay isagoo ciidan wato sida sanka
Baraawe maya, tan Afgooyaan kuu sheegaa, tan Afgooyaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga Afgooyaan ka imaaday.
Haye, ku soco.
Ii sheega adi, Afgooye tirkoob dad u dir, Habar Gidirta iyo Galadiga meesha degan Habar Gidirtaa badan.
Saasuu igu yiri ani hadda wiilka, haa, wiil ila soo hadlay.
Wallaahi oo bilahi, waa intay ku laba jibaarmaan ee waxay isku naqanayaan Itoobiya iyo Soomaaliya camal ay isku naqanayaan.
Ayagaa badan.
Wallaahi haddii maanta Galadi iyo Habar Gidir meesha isku dagaalaan, Galadiga hal daqiiqa lagu dhamaynaa. Taasna maxaa keenay? Ayaka is yeelay sidii maalin kasta waa loo soo degaayay. Naag Habar Gidir nin Galadi u guursanaysa, nin Galadi Habar Gidir u guursanayay, sidii yaa meesha lagu soo galay, siday cadaadi iyo meelahaas u buuxaan, wallahi inta ka daranay u buuxaan. Ma fahantay? Wallaahi aan ku dhaha, maanta ku dhaha, Afgood dagaal ka dhaco hal mar uu cunaan ku dhaha Galadigi Begadii meesha degan.
Wuxuu kaloo ii sheegay in maxay ahayd hoore aysan lahayn askar, askartana ay yihiin ayaga le oo meel walbana ay isbaaro dhigteen.
War meel kasta isba, war fiiri, wallaahi aan ku dhaha hadartaan, war qof diraan ku dhaha tirkoob ha soo sameeyo. Haddii Galadiga u bato mar dambaana meesha ma kasoo hadlayo, hadalkeygana beenlowida.
Tirikoobka waa diraa, insha Allah waa diraa.
Meel kasta ayagaa haystaan. Afgooyna wayba ku dhaartaan, Shabeellada Hoose laba meelo kaga dhaartaan, Habar Gidir ka buuxaan waa Marko iyo Afgooye. Dadka meesha degan ayagaa ka badan. Teedii kalena waxay leeyihiin ayaga Shabeellada Hoose dhan anakaa leh ay leeyihiin. Waxay u leeyihiin wax kale ma ahan, waa haddii si loo fiiriyo, haddii wallahi wax cod haddii la qaado ayakaa ku badan.
Ha, ciidankoodana way joogaan uu yiri, waa runtaa.
Ciidankoodana way joogaan. Weligood dadkaani dowladnimay ku jubhadeynayeen, waana kaa xog badan yihiin. Lafta Gareen hadda hadduu iswaawaalo dhaaba Gidiraan saara Shabeellada Hoose saara, Lafta Gareen aso caga la'aan ah la bursana hadda, because dheh dadkan hub wax kastay haystaan, dhaqaalana way kaa dhaqaalo badan yihiin. Halihiis burburka jira dhan meesha ayagaa ka ganacsanaya.
Hool kale uma haynin dheh.
Hool kale ma baheen, dhaqaale way ka dhaqaalo badan yihiin wadaadadii ayaga way tuug wax kasta ay ka waay.
Waa fahmay.
Ma fahantay?
Haa.
Dadkan kuma dhaafayaan, dadkan kuma dhaafayaan ilaa ay meesha kaa qaataan.
Waa kaa qabana Cabdicasiis.
Marka Lafta Gareen waxaa laga rabaa inuu war waa la dhimanaya meesha. Lafta Gareen inuu lafta inuu huro waa la taageersay. Nin xaq hadduu ku socdo waa nin laguna jeclaaday waaye. Xaqa ku socdo sidii Farmaajo aamusnaanine waxaa marabi oo cad ha soo istaago. Yani isado ani federal soo miiya dadkan kale fiiri, Axmed Madoobe wax looma geeyo, magaciisa Deni wax looma geeyo. Guudlaawe waa ninka ugu liito. Fiiri, maamul goboleed markii la dhaho waa ninka ugu liito oo meel maamulo. War hataa ma qabo meel xafiis, hataa ma qabaan. Mogtahay Hirshabeellada ku sheega xafiis hataa ma qabaan.
Kuwaa Guudlaawiye?
Xafiisko haa, xafiiskooda Muqdisho waa Muqdisho iyo meelahaasay fadhiistaan. Wallaahi ma qabaan meelay fadhiistaan, hataa xafiis ma qabaan. Saas ay tahay lama farageliyo. Waxaa kuusoo hada Qoorqoor lama farageliyo. Waa aragtay maalin kasta wax ka sheegaan, laakiinse intay u tagaan meesha ma geli karaan. Maanta dhan adigaa lagu soo magacaabaya, marka ayaga adaa wax lagugu sameynaya. Maxaa lagugu sameynayaa? Hadda fiiri, Qoorqoor haddii qof uusan rabin haddii loo magacaabo meesha loo geeyo, idaacaduu soo istaaga, waxay waraqaday soo saarayaan, way ka hadlayaan. Salaadiin iyo meesha wax ay sheegaysa male. Lafta Gareen waa inuu asiga waraaqad qoraa uu dhahaa aniga waxaan haliga daayo ma rabi. Uuna international communitygana waa inuu waraaqad u qoraa uu dhahaa aniga ma ihi oo stateka ninka haysta haa haga qabta dadkan.
Maya dee maalin hor ma soo wada gelino, anaga ma qaylino. Isaga akhbaar uu soo diray guddoomiye aadamada oo u xil saaray.
Haa, Aadam horta fiiri, Aadam Madow yuu xil saaranin. Aadam Madow inta meesha joogta Aadam Madow wuu baqayaa, wuxuu u baqayaa nimankan. Horta dad meesha haysta waa gaangista. Aadam Madow asagoo jiifa soo waseynaa dil rabo, wuu baqayaa Aadam Madow.
Asoo jiifee.
Asagoo jiifa soo siinaya hadduu rabo dadkan dama yihiin.
Waa runtaa.
Ma fahantay? Dadkan wax ay ka naxayaan ma dadkii inta Ikraan Tahliil dileen ay dhan dadkaasa dilay, wax ay ka naxayaan ma jirto. Qofna hadduu mar dhiig u barto walaashay wax uu ka naxayo ma jirto. Dadkan kulligood fiiri, kulligood qof ha dhiig gelin ma jirto. Ma jirid fiiri, hadda wax ku saaran dhan wax dhiig aan gelin meesha ku jiro.
Waa runtaa, maasha Allah.
Marka anigu waxaan dhihi lahay ee Lafta Gareen warqad ha soo qoro, dadka ha tuso inuu wax qabanayo, hoosoosi wax ka wado. Hoosoosi markuu wax ka wado hadda anaga waxaan umalaynaya Lafta Gareen inuu raali ka yahay. Waa ognahay inuusan raali ka yahay, laakiin qalbigeen maxaa isdhahayna anaga?
Hadda wiilaa soo qoray, wiilaa hadda soo qoray, wuxuu dhahoyaa sanka ma Lafta Gareenaa keenay walaalow dhahoyaa Cabdullaahi Shii Aadan wiil la dhahayo. Dadka dhan saasay umalaynooyaan.
Waa sidaas fiiri, dadkana saasay umalaynaya. Marka adiga inta dembiga iskaga dheeraysid waraaqad soo qor, waxaa dhihi aniga waxaan la sameeyey raali kama ihi, dadka tus horta.
Ma ku jiri. Haa,
Markaas marka waxaa loo arkaa Damajiriid inay gardaro wado, laakiin haddii adi iska aamusto hoosoosaa wax ka dhamaynaa dhaadaay, adiga dadka adiga kusoo fiirinaya.
runtaa waay, maasha Allah tabaarak.
Ma fahantay? Si meesha loo arkaya saas waaye. Marka Lafta Gareen
AUX mode.
karin hataa fiiri, haduusan hadli karin fiiri, qoraal yar hataa ha soo saaray, Twitter uu leeyahay, Facebook ay leeyihiin, dowladiisa fiiri. Lafta Gareen hadduu dhoofee dowladiisa ma joogto Baydhabo.
Sax.
Dowladiisa ma baxday.
Maa ka may ka hadasha, waa runtaa.
Dadkii wax u soo saa wax u soo qorqoraa.
Sax waay. Haa, jaarjigaa ka dhamaada, jaarjigaan gelinayay microfonka. Ku soco, ma maqloosaa? Halo. Haa, ku soco. Microfonka xoogaa afkaa u dhaweysay lagu maqlo. Aniga waa ku maqlooyaa, maqloosaa? Halo, halo, maxaa ku dhacay? Wuu dhiga miya? Haa, microfonka waa fiican yahay.
AUX mode.
Haa, ku soco. Haa, ku soco, kanaa iga jaarji dhammaaday. Noo ku soco.
Haa, maya, waxaan ku dhahay marka aniga hadda hadalkaygu waa soo gaabinayaa ee maanta maan hadlay dadkaan jaalis siinaya.
Haye.
Laakiinse walaashay wax meesha loo baahan yahay waxay tahay aniga Lafta Gareen wax kale ku gahaysti sidii maamulada kale say sameeyaan, waraaqad ha soo saaraa dhoo aniga waxaa ma ogoli si dadku u arkaan bas.
Hadduu ogeen. Haa, laakiin hadda macnaha anaga sidii wararka nagu soo gaareen, maadaama uu Jaamac waxaan hoosta dadka ka soo geliyey, waxaaba lagu tali jiraaba sidii Lafta Gareen loo lagu qaban lahaa oo kursiga loogu tuuri lahaa oo meesha ay ugu banadi lahaayeen. Waar weeraraa socdo, ma idinka ma fahmoosiin? Taasaa idiin sheegaya markaan weerarkaa socdo.
Haa, maya, weerarkan walaashay meel kasta waa laga soo gelayaa. Aan ku sheego, Jamhuuriyad wax kale uma socdaan ku dhahay, inay Lafta Gareen meesha ka tuuraan ay u socdaan. Marka asi weerar waa lagugu soo qaadaa, maxaa lagugu soo qaadaya? Ninka loo danleeyay adiga waaye.
Saasee waaye, maku dhawayo ani asaga marka hadda.
Ha, weerar waa lagugu soo qaadaa.
Ha, ku soco, yaa hadalkaa gelin.
Meeshaan Lafta Gareen hadda Itoobiyaanka diyaar oo garab siinayo inuu ka faa'iidaysto. Hadhow Itoobiyaanka markay kasii jeestaan muu rabaa inuu soo kacsado marka.
Hadda ma maqlayna wiilka soo galay wuxuu dhahay ani reer waxaan ahay Dhuusamareebaan ahay, laakiin wuxuu yiri siinkiina soo xirta see idinkoo reer Koonfur Galbeed eh la idiin maxaa Afgooye soo kuma tirsano.
Tuug meesha ma soconayso. Fiiri, Lafta Gareen markuu 20-ka jir, 20 jir markuu ahaa, qori muxuu u qaatay? Muxuu u qaatay? Isbaari
Inuu isbaara diiday, isbaaradii Afgooye saasay u taallaa, godba god godba. War waxay dheheen wax ma gadan karno, raashin ma gadan karno, waxaan gadano waana la canshuuraya dheheen. Canshuurtana wuxuu yiri waxaa la geynayaa gobolladaasaa la geynayaa, hataa Koonfur Galbeed.
Waa la geyn waaya. Maxaa loo geyn waaye? Meeshaan waxay u qasaayaanba adi fiir, Yurub ma soo aadno, ma ka shaqaysanaysid hadda.
Ha ha.
Sidaasay Yurub ay u tahay Afgooye.
Wallahi mashaa.
Ma fahantaadi? Meeshaas shaqa malaa, waxna malaa, beerahan iyo waxaanay tacbadaan, tuugnimadii waxay ku haleena ay samaynayaan Xamar iyo meelaha dhan wax ka taagana arkaysid. Meelaha inta waxay laga shaqeeyey waa asbaaradii iyo wixii laga shaqeeyey waa iyo guryaasha xaaraanta la haystay, beeraha xaaraanta la haysta waa iyo beerihii aan kuu sheegaa oo xashiishka ku yaalaan.
Ha ha, beerihii xashiishka shalaa ii sheegaysa. Yaab, wiilaa maxaa la isooc, wuxuu yidhi waa ogayuu yidhi, waa run, way jiraan uu yidhi beerahaas, haddaa rabtiin waa idiin soo masawira ayuu yidhi, ayaga hadda ka warsugooya.
Waa jiraan beeraha xashiishka, wax dhan waa jiraan, waxaas dhan laga taajiray. Hadhowna adigiina wax malagu ogo, waxaa lagu
Wiil isla cidahooda ee waay oo ka shaqeeya meesha waay wiilka isoo wacay meesha waxaa waaye wax wax ku siiyo.
Fiican way jirta, fiiri.
Wax wax ku siiyo meelihiis, laakiin wax kuu sheeg waa helay haye.
Habar Gidir fiican way jirtaa, waa Habar Gidirta yar meesha degnaan jirtay, laakiin hadirtaan la joogo Habar Gidir meeshii 90-kii markii laga bilaabo soo degtay, meesha imaadeen waxay naqdeen kuwa oo shaqa u soo doontay meesha. Meeshan hadda markaa dhahayd, markaa ka hadlaysa, waxay kuleeyihin Geladiga yaaba, Geladiga Soomaaliya maba aanay kuleeyihiin.
Hay, ka waran, waana Soomaali.
Anagaa meel deegaanka.
Waana Soomaali haas. Hay, waa yaab wallahi, waaba reer Koonfur Galbeed, Soomaali maa maxay tahay?
Ayaga say isku yaqaanaan aan ku dhahay, say isku yaqaanaan waxay kuleeyihiin meesha anaka askale. Marka magacay isticmaalaan maxaa waa mataqaana? Magacay isticmaalaan maku dhahaya anagoo Habar Gidir ay maku dhahayaan. Waxay ku leeyihiin anagoo Hawiye Hiraab ay ku dhahayaan.
Okay.
Fiirsa hadalka markay hadlayaan, kelmadda isticmaalaan waxba anagoo Hiraab anagoo Hawiye waxay ku dhahay meesha waxaan ku leenahay.
Hawiyahaasay ku gambadaan.
Habar Gidir ay ku dhahayaan.
Because
Abgaal intuu ku imaado ma ku dhahayo intaas deegaan ku leeyahay. Maku Abgaal weli ma aragtay Abgaal oo ku dhahayo Shabeellada Hoosaan degaa? Weligaa ma aragtay?
Maya, iyaga waxay ku iyagaa gacmaha isgeliyo dhahay Hawiyaha isla nahay. Ayaga marka ceebta hala qaataan, he hala saarsadaan, because dadkan wax qasaaya waa qabiil, hal qabiil waay. Waxaa la rabaa in la gooni laga dhigo oo lis iyagana isbari yeelaan, laakiin magaciiya ka qurmiyeen. Waxaa la yidhi badda hal malaaya qurmiye, way isku wada qaateen, ma fahanti?
Marka saas waay, saas waay. Marka walaashii, wallahi ani hadda waa ku dhaafayaa, shaqaan ku jiraa kowdhe.
Waa mahadsan.
Laakiin dadaalkaa wadibsaan u wad, anagana waa hadlaynaa. Lafta Gareen waxaan ka rabnaa waraaqada inuu soo saaro, uu dhaho wixii aniga aan meeshan ka raali ka ahayaa soconayo.
Baraawan waxaa la geeyey, waataan kaaga hadlayay, saraakiisha oo hormuud uu u yahay laba afle. Baraaba isagana la geynooya sida sanka oo u joogo kala Baydhabo.
Wax kasta waa lagugu baroobeynaa, halahaas maxaa loo dameeya mataqaanaa? Hadhowdii markay wixii dhan iskugu dhammaato ay meesha dhan arkaan inay ayaga qabsadeen, ay dhaa Lafta Garanayo soo dhawow, kaale inta imo, yaa tahay adigu horto aftirsay dhahayaan, yaa tahay meeshaan waxa mado xasaan waxaan kugu samaynaynaa, ay dhaha iska bax, iska baxay dhahayaan. Marka hadhow markay diyaar noqdaan, hadda waxay og yihiin geesiis la taagan yahay, wax u taagan yahay. Hadhow markay wixii diyaarsadaan ay qof kasta magacaabaan, askartan la magacaabaa wax kale maahan. Askarta la magacaabaa inay meelaha u qabtaanay rabaan. Hadhow Lafta Gareen Baydhabo lagu soo cariiriyay, mucaaradkii ayaga soo raacaa, la dhahay Lafta Gareen isdhiib, magudilayna meeshan tartiib iskaga bax.
Waa ballaankii hadda wataan waay, haa.
Balaankay hadda wataan waa. Marka asiga ma hadda xal muxuu ahaa inuu Turkiga aado, inuu soo noqdo Baydhabo, shirku uu qabto, meeshu iska fadhiyo oo sanadkii sidii ku dhamaan xal uma xal Waxa u ah hadda mandate sax uu haystaa, international communitygana wuu u jeedaa inuu mandate sax haysto.
Maya, hadda wuxuu ku maqan yahay.
Aniga waa isdifaaca waa haddaba fiiri hadda Laas Caano dadka maxay dadka u taageersan yihiin? Waxay u taageersan yihiin dad ay isdifaaca waa maha oo gurigooda uga soo duulay. Marka adiga isdifaac gurigaaga lagu soo duulay dheh, ilaa siinka dheer intaa imaado meesha xirtid, yaa ku dhihi karo ma xiran kartid, yaa ku dhihi karo?
Xiro. Sax, inuu soo xirto waay, khasab waay.
Inuu soo xirta imo, war shan askari adoo wadatataa imo, kii ka hor imaado xabad kugu dhufta, international community u dir, aniga meeshan waa lala dagaaltamaya, meeshan anaa madaxweyne ka meeshan tuna waxa lagu duugaa.
Maya, hadda hawsha waa ku maqan yahay. Asaga hadda hawsha waa ku maqan yahay. Wuxuu u baxay waxa waye kulano kala nooc nooc eh, Howluhu ku maqan yahay si oo
Waqti walaashay, waqtiga waa gaaban yahay, Ilaahay ka cabsee. Daraaday Isniin ahayd, Isniinta kale hadda soo socoto.
Waa runtaa.
Fiiri, Waqtiga waa gaaban yahay.
Wallaahi.
Intuu Isleeyahay isaan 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 bilooyinaa baxays waa leeyahay dhow lafta gareemo adi maxaa meel soo xiranaysa, doorasha maba qaban karti waa leeyahay, ma fahamtay?
Wuu socdaa. Waa runtaa waaye, laakiin kolley Lafta Gareen ma baxaya, usla sii joogaya because hadda howluhu ku maqan yahay dhinaca Itoobiyaanka, howlihii adkeynooya. Insha Allah, don't worry. Haye, wiilkaanaan ka qabana, waa mahadsan tahay.
Insha Allah walaashay, hay.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Qof kalaan jaanis siinaya. Asalaamu calaykum, inaan isgaarsiino waaye. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Haye, ku soco, maasha Allah, programka daa la socotay.
Walaalkii hadda u horeeya aad inka daayay, maasha Allah, walbadan ku dhawaajiyey. Marka asagona ku duganyo oo sii fikirka la qaba madaxweyne Cabdicasiis eejey horta gaabis badanaa jira oo maaragtay qof madaxweyne dekreet haysido maaragtay shaqeeya qalanjii buugii qalanjii shaqeeya, macnaha marna marna isagoo oo leeyo wadan macnaha deegaanamun marna maaragtay ma aragna anugu oo yani ku hadala Afgoy ciidankaas oo tawliyo ama ciidan soon dira. Macnaha taas mayl dareemaas mayl gaabis badan ku jirta madaxweyne, taas ka eedayaan bedel jama oo usadilki dheganyo oo mucaarjin aadan badanyo. Jaamac wasiir jaamacana federaalka ayaa leeyimaan maamul goboleedkan wal usoo kiley qalanjii muu ku shaqeeya mana laku ogolaada kastay.
Ha, isagay soo isticmaalayaan ma hooye?
Isticmaalkaas waxa waaye euro la dhaha karo, waxa waaye ma shaqeeya asaga meelaasar leeya guud ahaan markii leeya oo xuduudaha leeya inuu is ilaaliyo oo maahna ma ahan inuu baabuurkan soo farigeliyo marba qof yani soo magacaabo sidiis madaxweyne ku oo kale meelaha maamulkaas maamul goboleedkaas yani dastuura leeya ogtaa in laka ixtiraamo, macnaha sidii nimankaas kale oo hadda oo nin walba meelis in ixtiraamayo oo mucaaradnin iska yihin oo link fargeliyin oo kale link baanyi qof walba saas aqlan weldadaan. Intaas kadib dadkan qabiilka waa inay naftirsho yani qof sidiisu dhiig leeyahay iyo lanusku ilaaliye. Afgooye may ognaa hadda ka hor in un aruuriniyo yani meel inasiya dhalinyaradii oo maaragtay suubsadaa dhani oo xilliga inki habboonay ahayti. Markaas naftisho gaabis badan ku jiraan, munaafiqnan badan ani suubiyaan tanaan ku qoraanay. Marka maalintaas walaaman aragaani kastay. Marka Ilaahay maaragtay amuuraha sahlo oo yani madaxweyne Lafta Gareen mar walba hejay gaabisa ku jira. Haddana maa kala taliyaane intiisu hadda deedka haysida in doorasho qabado oo yani hadhow haddii sideedku dhawaad sidii madaxweyne Farmaajo oo kale meel fadhiyo aan tilaab ma qaado karo.
Sida wiilka hadda dhahay kaa horreeyey, haa, sida wiilka hadda kaa horreeyey uu dhahay, sida wiilka hadda kaa horreeyey uu dhahay, runtaa waay.
Waqti haysada hadda waqti intuusa haysado Etoobiyankuna hadda xiriir Itoobiyaanka xiriir ku dhahayo waxaa ka shaqaysa Itoobiya naftirsho yani shabaab ani dambe horta nimanka dambe jadiidkii hata qashanjo ay qabiilka banaanka xasuus ku saaro, kadib doorashana ha qabado waqti shay usaskibo hankoo kale askibo sidii haddii mayl fadaadi kale sidii Sheekh Shariif Sakiin oo kale oo yani xilligii dhimini ku rooray oo kale lila fadoy ninka anaga dhan ogsagna asana mosku jiro haya Michael Italiane hadda inis teemsha indhamaane ha qabad doorasho.
inuu ka faa'iidaysto waay. Halo.
Mara intii waqtisheynta ku dhamaado baarlamaanka doorada roogo asana madaxweynadiin waqtiga isla markii lambil waldamija baal doorado markii bili dhamaata markaas inta haddii usna ku hala usna dhahay markaas xilka wareejiyo si oo maaragtay oo nidaamka iyo systemka inin dhiina qof markaas iswadado ama qof ama kartan kitawaaw si lasoo saaro.
Maxaa dhahday? Kusoo celi.
Qof lasoo saaro ma jiro, qof islayski baa ma jiro, qofkaas lasoo saaro ile.
Maya, maxaa dhahday? Kusoo celi. Inuu hee oo doorasho sameeya maa tiri? Ma ku fahmin.
Ha, isagoo 2 bilood 3 bilood ama dhiminta inay madaxweynena doordo ama usaski ibo ama koo kale uswadado oo us oo kale dhiiggaasi soo gibo waqti shay waqtigana dhimanyo haddii waqtiga ku dhamaado talama ku sugaa wadankana idif idifanaysan goosada sidii haad oo waqti arag oo kale.
Soo ma fiicna inuu isaga hadda howlo oo hadda haayo oo wixii looga baahan yahay uu dhamaystiro, hadday noqon lahayd Shabaab, hadday noqon lahayd
Dhamaystirka manin sugooyo oo hadda mayna sugooyan si la mashquuliye mar dhinacana ku weerare waqtigana ku dhameeyo kadib Farmaajo ama meel fadhiyo.
Maya, hadda le daraad, maya, anaga ma hubno daraad le heshiiska dhacay, moogtahay heshiiska duciraa ka dhiman abeena heshiiskii dhacay kuwii oo maxaa la dhahay isheeg mucaaradkiina Xamar ay soo aadeen, asagana Turkiya oo dhinac siyaasad u baxay. Wixii marka waa wax oo hadda oo macnaha ciyow waay, wax ma sheegi karno. Isagana hawshii uu ku maqan yahay.
Wuxuu soo wado, wuxuu u baxay reer Mayland u baxay. Hawsha uu asigu maqan yahay hadda iskama bixin. Hadda wiilka soo galaya wuxuu dhahay maaha inuu iska dhoofdhoofo oo meeshaan aado uu dhahay, laakiin asaga wuxuu u baxay howlo inuu qabto waay oo inta dhiman uu dhamaystirto waay. Ma fahantada sida anaga ku maqalnay?
Malay maylatukar malay intii yelki igara marintii aawkay nool ahaaday anaki farsha muhuraaso anigu intii nimankan dadkan siyaasiyiinteen ahaan yihiin mar walba anaki farshaada muhuraano ona mayna taxdir inta dambe ku fikiroyne siyaasadan usii jira horta oo sina qalanjii shaqeeya in isku ilaaliyo waqtigeena ku dhamaana doorashada qabado oo si walaajaad isanbayn horojin soo dhamaashada saacad taimkana ku dhamaana walaa ku horaan intaas waay.
Maxamed Faarax. Kolley annaga hadda wuxuu noogu maqan yahay, hooluu noogu maqan yahay, waa sugaynaa si hadallada nagu soo gaareen inta dhiman aan dhamaystirayo.
Marka Insha Allah anagu taas tala waa noocita Afgoyna gacanta kugoyta inuusan dhan weeldhigo oo yani waad shaqeeya Oo shaqeeya.
Baraawna waxaa la geeyey. Baraawana ku dar, Baraaba, Baraaba, Baraaba.
Maya, Afgoy albaabkii Afgoy haddii mar Afgoy la hiro qofka intii maray may albaabka Afgoy urkaas wixii ka jiro markaas soo saari karo, laakiin
Ciidamo oo madax ka yahay, ciidamo oo madax ka yahay laba afla Baraawana la geeyey.
Ha, albaabka la hiro, haddii albaabka la hiro qofkii ka jira soo moodaa, laakiin kalena ma galan karo.
Waa runtii, sax.
Insha Allah kule dad badan oo dabone iyo dambooye, laakiin aad iyo aad maina kii mar walba isin soo galaasa isaga noo jaanis badan.
Insha Allah.
Inay usub deedkun ku dhamaana, inay deedkun ku dhamaana, inay ismaan deedkun ku dhamaana, waqtigan ku dhamaana ki tala gala doorashan isqabo.
Waa dadaalaynaa.
Haddii kale dhow talaba kiwaaladaa qofkii raban lishaane wal farafareeye wala gacama ki jiraa markaas.
Insha Allah. Insha Allah, haye, I hope inay maqlaan. Maxaa lahaa isha codka Maxamed Faarax soo qabso, intee kaa soo qabtaa? Ani qofkaa tahay ma aqaana. Hadda wiilkan wuu ka baxay, kheyr Allah siiyo, kusoo cesho adi. Qofba ra'yuu leeyahay. Qofkaan maa tahay? Aaw ku aaw ku aaw. Okay, haddaa soo qabsata Maxamed Faarax, ku soco. Maasha Allah, waa ku soo qabta qofkaadi. Halo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, Xaliima Jaylaani, geesiyadda Soomaaliyeed ahna geesiyadda Koonfur Galbeed, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, salaamullah, soo dhawow.
Walaalay, naag ayaa waxay tidhi baa la yidhi, calool aan qufi doono uma qoofqoofiyo.
Haye.
Beesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ha la soo baxaan jabhadoodii.
RR.
RR.
Qofka soo qoraya adi muu ahaa?
Waa aniga, haa.
Maasha Allah, ku soco. Haddaa ujeeda Maxamed Faarax wiilda.
Waxaa weeyaan Koonfur Galbeeday laba mid soo gala.
Taleefonka meeshuu ku qoray ayaa Muniir Sidi soo qabso.
77 xildhibaan oo baarlamaan ayaad leedihiin.
Haye.
Labadii guddoon ee baarlamaanka ee maaragtay ku yimid awood qaybsigii 4.5 ayaad leedihiin.
Sax.
Maxay ahayday, Jubbaland baad iyadana kuraasteeda kala badh in ka badan leedihiin. Dowladdu waxay ku qasban tahay meeshay Mayland marto inay marto ayay ku qasban tahay.
Sax, maasha Allah, maadaamay hormuud ka tahay Soomaaliya.
Waa hadday dowladi jirto weeyaan.
Haa, maadaama Soomaaliya hormuudkeeda uu Mayland yahay Koonfur Galbeed.
Waxaa weeyaan beertaydii baa la qaatay, degmadaydii baa la qaatay, baraa waa la qaadanayaa, Shabeellaha Hoosaa la qaadanayaa.
Magac baa la bedelay.
Walaweyn baa la qaadanayaa.
Waa runtiis, wallaahi.
Maxay ahayday, Jaziira la qaadanayaa, baraa waa la qaadanayaa. War waxaasi waxa weeyaan waa wax laga yeeqyeeqsado. Qori a k ah iyo qori BKM ah nin waliba wuu haystaa. Daalinkuna wuu jabi, Madluumkuna wuu guulaysan.
Haa, Maxamed.
Dadka shacabka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, shacab Hawiye la yidhaahdo isma haysaan.
Sax.
Waxaad is haysaan jabhad Salballaar la yidhaahdo oo berigii horena Caydiid wuu ka ahaa hormuud, haddana maanafeestadii Cali Mahdi iyo Salballaartii Habargidir yaa Xasan Sheekh Maxamuud la isugu geeyey. Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Indha Cadde Iyo yaa idin haysta? Waxa weeyaan dhillada dee isheedaa loogu tagaa naagta leydi istareedka ha noqonina. Dhulka hadal iyo laguma waxaysto. Wax reer Koonfur Galbeed ah oon adiga iyo macallinka lugeeyo ahayn oo xuquuq Koonfur Galbeed u hadlaya ma jirto. Shacabka Koonfur Galbeed la yidhaahdo ama dadka mayga ah waa dadka Soomaalida ugu badan, ilaa iyo Negeyne ilaa iyo Tanariifa ayay degan yihiin. Populationka Soomaaliyeed baad number one ka tihiin, 50% baad ka badan tihiin. Masiirka Soomaaliga inaad jaangoysaan baa laydinka rabaa.
Maasha Allah.
Madaxweynaha ugu fiican inta horjooge maanta Soomaali leedahay, midka ugu fiican baad leedihiin, ugu naxariista badan, ugu waxqabadka badan.
Maasha Allah.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyay, 3 sano ka hor halkay taalay magaalada Baydhabo? Maanta se maxaad moodaa?
Maasha Allah.
Qofka waxa uu qabto waa lagu ammaanaa, waxa uu xumeeyana waa lagu dhaliili. Shacabka reer Koonfur Galbeedow, kii Kililka Shanaad lagu qabto dagaal waa Raxan Weyn, kii lagu qabto maxay ahayday Garacadda waa Raxan Weyn. Yacni waxa wiila ee dabka lagu shubaya ee xaabadii waa wiilka Raxan Weyn. Maxaa keenay? Istaraatiijiyad Raxan Weyn baan jirin Qur'aankii kadib. Aniga waxay la tahay mujtamacan la yidhaahdo Koonfur Galbeedow, Soomaalibaa idin sugaysa. Daarood waa daalin. Daarood ninka la yidhaahdo waa daalin, walow kaana sheekh caaliman ha ahaado, waa daalin. Hawiye sow maaha, walow kaana sheekh caaliman ha ahaadee, waa daldumiye. Dalka dhan baa xaraash u ah. Dadka iyo dalka iyo diinta iyo jinsiga inaad badbaadisaan reer Koonfur Galbeedow idinkaa laydinka sugayaa. Idinka iyo beelaha Direedna waxaad noqoteen xaabadii Daarood iyo Hawiye ay dabka ku shidanayeen. Mustadcafiina fil ardi maanta inaad ahaataan maaha. Awoodda ugu badan baa tihiin dhulka, inta nool baa tihiin. Khudaarta laga qaada Shabeellaha Hoose dee waxaa laga cunaa Jabuuti iyo ilaa iyo Hargeysa, waynu ognahay. Reer Koonfur Galbeed, Soomaali oo dhan baa sugaysa. Cabdicasiis Lafta Gareen maanta waa madaxweyne Soomaaliyeed, waayo Negayle ilaa Nairobi ilaa Xamar ilaa iyo Beledweyne inta ka soo sokaysa isaga madaxweyne ka madaxweyne kale Soomaaliyeed ma jiro. Maanta anigu Baydhabo haddaan tago, layma odhanayo yaa tahay, laakiin cadowgayga hadda anigu reer Waqooyi baan ahay, inkastoo shiikhaan ahay oon reerow Qudubahay oon u dhashay deegaanka Koonfur Galbeed.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddana aniga aabbahay iyo awowgay waa reer Waqooyi. Haddana caawa haddaan Koonfur Galbeed, haddaan deganahay Koonfur Galbeed, ciyaalkaygu automatically waxay noqonayaan Raxan Weyn.
Sax, maasha Allah.
Xasanaada Samatar waa nin Raxan Weyna, waa la yaqaanaa, laakiin waa nin cayra. Waa la noqdaa Raxan Weyn, lagama sabaxo. Waxa weeyaan dulmiga Daarood, eeg, dulmiga Daarood iyo dalduunta Hawiye labada gacmood dadkii inay ka qabtaan la rabay waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed lafteedana waxaan u malaynayaa wadaadkii Muudey ahaa ee Cabdiweli Muudey ahaa booskiisii baa laydinka soo baxay horta, waayo Lafta Gareen baa waxoogaa gacan bidixeeyey oo maaragtay Iyo kursigii baa laga reebay.
tuuray.
Koonfur Galbeed meesha ay ka liidayso waa ninkii ragga ahaa ee libaaxa ahaa ee baarlamaanka haystay. Koonfur Galbeed baarlamaanka dhan iyadaa haysatay. Markii laba dowladdii u dambeysay, Cabdiweli Muudey wuxuu ahaa nin dee reer Qoryooley oo waa dhaweydeen oo ah Mursalla waa dhaweydeen, awooddii baa idinkay ahayd. Markaasaad lugaha isgoyseen. Waxaa mushkilad ah wiilka Raxan Weyn $50 inta la siiyo, $50 inta telefoonka loogu diro ayaa waxaa lagu odhanayaa Baydhabo arbish. Hadda waa $50. Naftiisa, ehelkiisa, wixiisa. Mar waxaan leeyahay, niman yahow, shacabka reer Koonfur Galbeedow, Soomaalibaa idin sugaysa.
Baarlamaanka 100 baad leedihiin markii laysku daro labada maamul. Inta kale ee dagoodiga ah ee dadka kale ahna waa idinka. Dimuqraadiga Soomaaligii waa Koonfur Galbeed, aqoon-yahanka Soomaaligii waa Koonfur Galbeed. Ninka reer Koonfur Galbeeda ama gabadha reer Koonfur Galbeeda hadafkeedu waa laba. Waxay leedahay Soomaali baan ahay ama Islaam. Hadaf kale male Koonfur Galbeed. Hadafka Koonfur Galbeed waxa weeyaan waa Soomaalinimo iyo Islaamnimo. Laakiin ummadaha kale, Isaaq hadda hadafkiisu waa Isaaq, Harti hadafkiisu waa Harti, Habargidir hadafkeedu waa Habargidir.
That's right.
Islaamnimo iyo Soomaalinimo dalka ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud dalka oo dhan baa beec u ah, dalka oo dhan baa beec u ah. Berbera wuxuu rabaa Imaaraad inuu ku wareejiyo, maxay ahayday, Kismaayo inuu ku wareejiyo, inuu Kenya u saxeexo. Bal eeg hadda walaal, aniga 2005-tii markii dowladdii loo rareeyey Bayda Jawhar ee la ambabaxayay buu Cabdilaahi Yuusuf Axmed yuu noo yeedhay. State Houseka laga marti qaaday. Shaahidu cayaan baan ahaa, waa loo manno sheegtay. Dowlad baanu idiin dhisnay. Caawa ka hor maana sheegin. Dowlad baanu idiin dhisnay, qaxootigiinnii baanu waxaynay, ilaa iyo 91-kii baanu gogol idiin ahayn. Dee marka
AUX mode.
Dhigta intan yar ee badda ah abaalgud looga dhig baa lagu yidhi. Kibaki baa yidhi, madaxweyne Kibaki.
Kibaki.
Cabdillaahi Yuusuf intuu gacmaha saa u laabtay buu yidhi, yaa hadda maxaa tidhi? Bal igu celi, listen to me. Waa ugu celiyey. Intuu gacmaha saa u qabsaday baa wuxuu yidhi, NFD horta aan ka wada hadallo. NFD baybanaan ka heshiininna wuu yidhi, wuuna kacay. Kii ku xigay ee Sheekh Shariif ahaa telefoon baa loo soo diray. Markaasaa waxaa lagu yidhi, badda baddii baa la rabaa in la saxeexo. Waryaa, ra-iisul wasaaraha wuxuu ku leeyahay samee buu yidhi. Waa kii isagu afkiisa ka sheegayey. Yacni Cabdulaahi Yuusuf Axmed Soomaalidu waxay u taqaanaa qof aan ahayn muwaadin. Sheekh Shariifna waxaa loo yaqaanaa muwaadin. Cabdillaahi Yuusuf intuu istaagay State Houseka, shaahidu cayaan baana, intuu istaagay baa wuxuu yidhi, NFD ba maynaan ka heshin, waxaad ka hadlaysaan Kenya iyo maalintaas ay isugu dambeysay. Maalintii dambena Meles Zenawi iyo dowladda Itoobiyana toos buu u diiday. Nin wax diidi kara oo Hawiye ah, Caydiid dabadii kama dhalan Hawiye nin wax diidi kara. Waxa kale waa maxay? Waa naago, waa kalaab, waa ay weeyaan. Yacni baarlamaanka ihaanada haysata fiiri, dowladihii Hawiye oo dhan soo fiiri, tii Sheekh Shariif fiiri, tii Cabdiqaasim fiiri, tan Xasan, tii Xasan Sheekh Maxamuud hore fiiri, tan Xasan Sheekh Maxamuud fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii Farmaajo la doortay ayaa qof Soomaali ah oo Nairobi leetarka baanda la yidhaahdo ugu dambaysay. Haddana hal saac oo habeennimo loori baa laysku ururinayaa magaaladii Nairobi. Loori, loori, loori ula dheertii 2000 Daniel Arap Moi baa ku soo noqotay. Har waxaa weeyaan Hawiye iyo Dir way ku fashilmeen dowladnimada Soomaaliya, laa shaka fiih. Raaxan weyn waa badwaadad. Amaa nimanka la yidhaahdo Hawiye, dumarka ha ka dhalaan, ha shaqeeyaan, ganacsiga ha waxeeyaan, guryaha ha dhisaan, way ku faylgaroobeen. 214-kii nin ee Xasan Sheekh Maxamuud dooratay ma Hawiyay ahaayeen? Ma Soomaali bay ahaayeen? Taariikhda weli miyaad haysaa saddex nin oo Daarood ah ama saddex nin oo Mareexaan ah oo Farmaajo la sawiran? Miyaad aragteen? Yaa arkay? Yaa hayo sawirkaa? Lama hayo. Hankiisu muxuu ahaa? Soomaali. Sacuudi Carabiya markay u yeedhay ee uu ku soo guulaystay, say u ixtiraamtay waad arkaysa. Itoobiya say u ixtiraamaysa, Kenya say u ixtiraamaysa. Ismaaciil Cumar Geelle inuu cadow Soomaaliyeed yahay Shaqsigii ugu horreeyey ee arkay Farmaajuu noqday. Maxaa ka dambeeyey? Inuu ku talagalay Fahad Yaasiin inuu sidii Jamaal Khashoggi u jarjarto. Maantana dalkii Soomaaliyeed buu saas haystaa, uu jarjaraya. Xabadda maanta Laascaano ka socota ma Muuse Biixi baa ridaya? Ma ridayo, waa camiil Cumar Geellaa ridaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkay ku yihiin. Deni waa dayuus isaguna, si la yidhaahdo wax kalaa ku waxaysan, codbixin codbixin iyo waxbaa lagu yidhi, isku mashquuli lagu yidhi. Shacabka Soomaaliyeed, ama Raxanweyn ha ahaado ama Soomaali ha ahaadee, laba qola ha ka tashadaan, saddex qola ha ka tashadaan. Culimada Soomaalida ah ha laga tashado.
Sax, runtaa waay taas.
Salaadiinta Soomaalidaana ha laga tashado, horgallada Soomaalidaana ha laga tashado.
Maba hadlaanba.
Dalka iyo dadka iyo diintana shacabka Soomaaliyeed ha u tashadaan. Aad baan kuu salaamayaa, walaal.
Waa salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Runtiisa waaye wax hadalka uu sheego o dhan. Gabar ayaa ugu soo qortay, hadal fiican uu sheegay, because qof walba ra'yigiisa waa loo daynayaa. Waayo culimada run waayo, culimada ma hadlaano. Meel walba dhibaataa ka dhacdo ma hadlaan. Siduu u sheega waa runtiisa waaye. Waa laysku dagaalaa, waa lays dagaalaa, gobol kastaa layska dagaalaa, fitnaa dhacayso. Culimada Ilaahay muxuu macnaha u baray diinta, cilmiga maxaa loo baray? Inay dadka iyo maxay tolo shicibka iyo dadweynahaas ay dhexdhexaadiyaan, intay dhex galaan ay wax u sheegaan, ay jac dhahaan, oo Ilaahay macnaha kutubkaas Qur-aanka iyo cilmiga u baray. Runtiisa waaye. Marka waa mahadsan yahay wiilkaaseyta, maasha Allah tabaarak. Okay walaalayaal, waa kaasaa maqribaa iisoo dhow, asigaan kusoo gabagabeynayaa. Wax badanaan fadhiyaa. Programkeena maanta wuxuu ahaa isbedelka isirtirka eelabooradeenna, shaati gaduudoo la rabo in magacii laga bedelo. Maxay ahayd toole, Bakool naftarkeeda waa loo soo socdaa. Waxaa u tashanooya Mahad iyo maxay ahayd toole, ii sheeg, Fiqi iyo howlo ay ku jiraan. Baraawana waa taas, waxaa la geeyey, saan hadalka idinkugu sheegay, warka idinkugu sheegay, laba afle ayaa ciidan cutubyo ah oo asaga uu hogaaminayo, sankana wuxuu ka shaqaynayaa dhinaca Baydhabo. Marka maadaama dad badan i weydiiyeen, Lafta Gareen ma la ogyahay, maxaa uu soo hadli la'yahay? Minis labadan beri maadaama annaga aan soo gelayna, Lafta Gareen wuxuu mas-uul kasoo dhigay Sheekh Aadan Madoobe oo usoo xil saaray, because salaadiintii iyo maxay ahayd toole, laba xildhibaano, saddex xildhibaano ayagana maarata intay isxil saareen u tageen oo arrintii ka hadleen. Markay ka hadleen ay weydiiyeenna, wuxuu weydiiyey, maxay ahayd toole, uu wacay. Markuu weydiiyeyna, macnaha aniga wuxuu yidhi meeshaan dhaqdhaqaaqiisa iyo mas-uulkiisa waxaa iga ah oo isoo diray oo aan u shaqaynaya qalinkiisa Jaamac waay, Jaamaca wato iyo maxay tolo, Mahad iyo Fiqi. Marka kolley Lafta Gareen markuu soo noqdo isagana waa fiirin doonaa wuxuu qaraarka gelin doono. Anaga gambar gaabana ugu fadhinaa saan shala dhahoo kale, inkastoo asagaba loo tashanayo hadda la rabo in lagaha laga jaro oo la cirib tiro oo kursiga dhanba lala futagediyo intuu maqan yahaba, hataa aan la sugin. Tan hadda ay ku tala jiraan taas waa intuu maqan yahaba intaysan sugin oo wax la qasaa la rabaa. Jaa waxa waaye sankii howlo ka bilaabay. Sanka waxaa loogu dhiibay waxa waaye in ciidamada la cirib tiro, in ciidamada dhabarka laga toogto, in ciidamada oo maxay si la rabo laga yeeshto, meeshii la rabo la geeyo, meeshii la rabo lagu soo nadiifiyo, sidii aan sheegayo kale shalay ciidamadii Walaweyn camal. Kuwaan Baraawana iyagana sidoo kale ilaa iyo Marko asagaa talinay. Sida hadda wiilka soo galaya, maasha Allah, muxuu yiri? Wuxuu yiri Baraawa maxaaba dhow Baraaba u dhahdaa yiri, Afgooyaba haddii lasoo xirtiyo yiri, Baraabana meel ma u jirto, miinis waa isku dhow yihiin uu ka wadaa. Marka wixii dhan dunyaal isku xirxiran waaye. Kismaayo oo kale hadda eelaboorka haddaay markaan soo galaan sheegayay, waxaa magaca ah oo eelaboorka Kismaayo nin reer Digil Mirfa ku qornaay. Waagii saas lixda gobol loo kala gooyey ayaa lagu qoray Xasan Cabdulle aa lagu qoray, isagaa ku qoran hadda eelaboorkaaseti. Inta restiga soo hartana waxaa la rabaa in la badbedelo, sida hadda maxay tolo eelaboorka Shaati Guduud oo kale, eelaboorkii oo Bakool oo kale. Kii Bakool waxaa la rabaa Mahad in lagu qoro, kii Shaati Guduudna waxay dhaheen Caydiid. Laakiin hadday balaanadaas suubinooyaan, sirdoonaa jira, sirdoonadaasaa soo sheegeen, weli dadka ma oga. Laakiin hadallada marka loo sheegaayo oo lasoo qoraayo, iyaga waxay umalaynayaan been. Hadda waxaan ujeeday dad been waaye iyo waxaas ma jiraan iyo wixii waxa waaye. Marka annaga saan u sheegno oo kale aan soo galno, haddana dibay u dhigayaan, way baaqanayaan, waxay isleeyihiin waanii la ogaaday, waanii la fahmay, bal suga, bal xoogaa yar ka jooga ay leeyihiin. Kabacdi haddana way soo laba kaclaynayaan. Marka wixii dhan silsilad isku xiran waaye. Hadda sheekada Laascaanood ka socoto, sidoo hadda wiilkan wiilka ka horreeyay sheegaya, waxaa loola rabay Baydhabaa loola rabay. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay waxa waaye Mahurdo ma gamaayooda waay, waa dad daacad e waay. Xitaa musharaxiintan oo dagaalka ku jiro mucaaradka ahaa, ayaga xataa macnaha kama ahayn dagaal sameeya, laakiin waxay isleeyihiin isbeddel ha dhaco, isbeddelkii ha dhaco ay si qaldan u isticmaaleen. Waatay dad soo direen, waatay dagaal la galay. Waxaasoo dhan waa wax laisku soo xirxiro waay oo annagana loo soo adeegsaday kuwa gibilkeena eh. Hadduu noqon lahay Mahadkaan, hadduu noqon lahay maxay ahayd toole ii sheeg Jaamac, hadduu noqon lahay aan dhahay, hadduu Mahad ku jiro, hadduu Xasan Sheekh ku jiro, wax dhan silsilad isku xiran waay. Annaga marka Ilaahayaa sacbad waxaa la diidiinoo meesha lagugu tashanayo daa'inkay ma joogino. Hadda Laascaanootan ka dhacooso aa la rabay inaa annagana lagu jibiyaa la rabay, annagii way noqon weyse. Alxamdulilah, qur-aankeena maxay ahayd toole ducadeenna aan ku gaarnay iyo Lafta Gareenoo dhabar adeeg sameeyey oo wax alla wixii loo keenay oo ka diiday oo saxiixa uu u marin waayey oo ay ku soo jeestay, kadibna ay noqotay in ay gadaal usoo noqdaan oo annagana aan soo wada galnay. Oo saa idiin sheegaa, baraha bulshada wax muhiima waaweyn, wax fiican waay. Annaga saan kusoo galayna waqtigaan haysanaa, macnaha waqtigeena waxaan inaan hool ku qabsan, inaan suuqa ku aadna, laakiin hal sacoo idinka idiin soo galnay is nothing. Waxaa ka daran problemka nagu soo socdo oo aan anaga safe garaynayno. Marka waa wax isku xirxirnay adi annagii markiina la kari waayey Laascaanooda hadeertaan sheekada ay ka dilaacday. Axmed Madoobana nijaas waay, wuxuu la jiraa Damal Jadiid. Shalay wuxuu la jira maamul goboleedyada, kursigiisa uu fiirsanaa, wuxuu arkay in lasoo weerarooyo oo maamul goboleedyada lasoo weerarooyo uu arkay in Lafta Gareen loo soo dhigtay oo maxay ahayd hore dhinacaas la aadaayo, Qoorqoor dhinacaan la aadayo uu arkay. Markuu arkay ja waxa waay wuxuu samaynayaa in uu asaga isprotect gareeyo. Marka wuxuu rabaa isagana si maqaarsaar ah inuu Damal Jadiid la shaqeeyo. Hadda way is arkeen, shiray galeen, howl alla wixii howshii looga baahan yahay ya ayuu rabaa inuu saxiixo. Marka warkan waa warar isdaba joog ah, isdaba saaran waaye. Insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, anaga wixii cusub waa soo gelinayna, because hadalka naftarkiisa hiilo waaye. Markaan saan u hadalnoo kale tay way ka noqonayaan, ma fahanteen? Marka hadda Kismaayo dhalinyaradii joogtay ayagana mar dhow waxaa laga yaabaa insha Allah, say iigu sheegeen Xasan Aadan, wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu, inay soo socdaan ay isqabanqaabinooyaan kii samafalka ka shaqayn lahay iyo kii ka shaqayn lahayba maaragtay askarnimada isku qori lahaaba, because meesha waxa nooma yaalay dheheen oo ma joogi karnay dheheen. Mar walba way ila soo xiriiraan, Afgooye way ila soo xiriireen. Wararka badanaa meeshaan hadda kasoo aruurinooya oo hadda waxay aada u jecel yihiin in saraakiishooda, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu Xasan, waa ku salaamay, saraakiishooda xoogga la saaro oo iyagana daraawiish loo sameeyo say isaga dhiciyaan. Because wiilka hadda saakay hadalkuu ii sheegaya wuxuu igu yidhi qofka caanka ah ama qofka oo siyaasiga ah, hadday noqon lahayd salaadiin, hadduu noqon lahay xildhibaan, hadduusan ahayn xildhibaan dambiil wado, waxau dhahay markuu soo baxo Baydhabo imaado oo shir loogu waco uu shirka tago, markuu soo noqdo lama arkuu dhahay. Haddaa wiilka intuuba kusoo qoraba waxaa jiray guddoomiyaha oo gobolka oo Afgooye, degmada Afgooye, saas camal uu shiruu Baydhabo usoo aaday, maskaxdiisa refresh soo noqonayso, wixii asaga uusan rabin markuu soo buuxsado uu soo noqdo waa lagu dilaa, because waxa waaye lama rabo inaa maskaxdaada ay kor u kacdo aa la diidaa. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Mursal Maxamed Dhuxulow Cali, maasha Allah, soo dhawaada. Hana dhaho kaca, haa sax waaye. Maxamed Yaxye Lafta Gareen asaga hadda marka hoosuu hoolkahay, dadku waxay kuleeyihin waa og yahay, ma og. Hadda anaga markaan soo galno wararka qaarkood waxaa waaye maadaama asiga madaxweyne uu yaho, howlo badan ay ku furan yihiin oo culeys badan saaran yahay, howlihiina hoos uu ku hayo, siyaasadiina uu ku jiro, dhinaca ay noqotaba, hadday dhinaca oo Amazon, hadday dhinaca hadda saaka waxaan ujeeda xildhibaano doodaayo, gabaraa iisoo ataag garaysa, dhahayaan eelaboorkii ma geli karno, waxaanan u geli karin waana la baaraya. Dee eelaboorka haddaan la baaran iska gal meesha, waxa ma aha mooro ma aha, maha mogtahay, mooro ma aha, waa in la baaraya. Sidii sheekadu u bilaabatay oo problemka noogu bilowdaba waa khasab eelaboorka markii shicib iyo galaayaba, inkastoo asi dhahay dad anaga naga macnaha naga daran moo yiri, shicib hadduu yahay shicib wuu geli karaa, laakiin for example Ibrahim Cabdullahi ku salaam, xildhibaan oo kale, wasiir oo kale waa in la baaraa, khasab waay, because wax kastaa la gelin karaa. Amazonkiaana baareynay dhahooyaan, markaan gelaynay si xunaana loo galay, waana la baaray, baaritaanka qasab waay, because dagaal xunaa ka dhacay meesha. Hadda nabadii madaxweynahana ma jooga, in la ilaaliyo waay guud ahaan iyo gaar ahaanba. Marka waxaas wax lala soo fariisto baraha bulshada oo xildhibaan ku dooda ma aha. Xildhibaanka waa inuu maamulka gobolka la shaqeeyaa, maamulka Baydhabo waa inuu la shaqeeyaa. Waxay ku xiran haddaadan mucaarad ahayn adig, taas ammaankay ku xiran tahay, ammaankay ku xiran tahay. Waayo Baydhabo iska gal ma aha, iska gal maaha. Eelabooradii waa la adkeeyey, daraad waa ogeedeen lacagaa la gelinaayo. Soo marka waa la adkeeyey. Gabaraha hadda igu soo taagarayso idhahaysa bal fiiri waayo. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Sucaad Nuur soo dhawow. Maxamed Cabdullahi adigana soo dhawow.
Ibraahim Cabdullahi, adana soo dhawow. Waa la adkeeyey, adkaantaasna muhiimadda oo nabadda Digil Mirif waay. Haddii kale waxay noqonayaan meesha qashin iyo qushaafuri intuu galo aa dagaal laga abaabulaa. Daraad le nabad wax dhaama male. Jidadkii waa la dhisay, Baydhabo waa nuuroosaa, nabaddaas ku naalooda. Dhalinyaradii daraad la maalgeliyey oo lacag lasoo siiyo dagaalka subi, ayagana wayba kasoo noqdeen, waaba ti lasoo daayo. Maxaaba noo geeyay dhahooyaan, maxaaba noo geey? Qaar anayba ila soo xiriireen, maxaaba noo geey haddaa ogaana anaga maba gelin lahayn ay dheheen, because waxyaalaha qaarkood waxaa jiro waxaa shir umalaynayso kheyr kuu ah. Waaba fiicneedba annaga dagaalkaas, waayo dagaalkaas hadduu ahaan laheen waxyaalaha qaarkooda ma iska ilaalinayn. Sida Laascaanood camal ay Baydhabo noqoleed. Laascaanood ay ku dayeen, way noqon weyse. Hadda Baydhabo ay ku dayeen, way noqon weyse. Hadda Laascaanood ay ku fureen. Wacalaykum assalam, Maxamed Cabdullahi. Hadda Laascaanood ay ku fureen. Puntlandna way rabaa inay dagaal meel alla meeshay ka gaaraan reer Damal Shuqaaq, Damal Jadiid holacay ka abuurayaan Soomaali. Marka sidii waagii oo nabadda ahayd ma aha. Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay nabadda keeno, because qofba qof uu ku maqan yahay, waa leesgaadooyaa. Marka muhiimadeena waxay tahay reer Digil Mirif inay gacmaha isqabsadaan, mucaarad iyo muxaafad. Waxa hoostaada ku jiro magacyadaadaa la bedelooyaa, eelabooradaada la rabaa magacyada in laga bedelo, geesigaagaa la rabaa in la dilo, kii adig kuu soo kacoo la hadlaayaa la rabaa in la dilo. Hadda Lafta Gareena waxay rabaan inay maaragtay ay khalalaaso haddana mar labaad ku kiciyaan. Ya adi haddaadan u hiilinin walaalkaa waay, yaa u hiilinayo? Marka waxyaalo badan oo isa saaranaa jiro. Marka annaga waxaan usoo gelayn waxay tahay gubaabada iyo wixii idinka daboolan idinka inaan idin sheegno. Wiilaa daayi soo galay, been waay, been waay. Use beejka anaa iskale ama aan been sheeg, ani ma fadhiyo, ani codka miiga baxooyo, energy miiga baxooyo. Adi maxaa kaa gal? Anaa aakhira la ii haystaay. War dadka waxaa iigu dara mataqaanaa, marka qaarkood adi jannada miila gelayseed, adi haddii janna la igeenaan miila gelaysa, naar haddii la igeenaan miila gelaysa, maxaa kaa galay? Waqtiga iskiiga dhuminaya. Markaad soo gashid, haddaa adiga ku anfacayo hadallada aan sheegayo, to welcome. Hadduu adiga ku anfacaynina, get lost. Maxaaba ku gelinayo hawshaan? Hool lagu dirsado maha. Digil Mirif tala waa oga, waa kuwa tuubada ugu jirta, waay waa kuwa diidaya meelaha qaarkood in la taabto, in la taabto, sida Afgooye oo kale, Baraab oo kale, Marka oo kale, Walaweyn oo kale. Meelahay hadda naga soo galeen waa inta shirkan lagu mashquulsanaya boob la galay, boob meel kasta isbaaraa taalo. Igu yiri wiilka, god kasta wallahi maama wuxuu yiri isbaaraa taalo. Hal junior bariis ma soo gado kartid, kiilo kiila lagaaga qaadayo yiri canshuurta. Aya canshuurtina maaha mid Koonfur Galbeed inta la keeno lagu dhisaayo yiri, waa goboladooday u wataan. Siduu haddaa wiilka sheegaya, wuxuu ku yiri waxaa camal waa yiri adoo America aada camal ay utoo yiri Xamar waa soo baxayaanoo yiri. Shaqadiisa wuxuu yiri shaqadooda dhan waxaa waa yiri subaxii salaadii way soo kacayaan, shaqadooda dhan isbaaradaas waa yiri. Habeenkii markii la gaaro waa hoyanaya. Qaaraa wuxuu yiri Xamar ka imaanaya, suu ii sheeg wallahi qaar ceelashay ka imaadaan uu yiri, because waxa waaye safetygoodaan fiirinayna. Way iisoo duubaan, anigu waa dhegaystaa. Markaan dhegaystan idinkaa idinla imaana. Waxa jiro waay oo Afgooye ka jiro. Adaa mahadsan dhuulow, guulaysta dhammaan. Marka waxa waaye waxyaalahaasaa jiro. Marka ani waxaan isku dayayaa inaan kasoo guro kii markaas codkayga daar. Hadda wiilaa cod daar idhahaya aan ujeeda, kii codkayga daar idhaho waa u daaraa, laakiin kii ha ifasixin idhaho, ha fasixin idhaho, kama fasaxaayo, because waxyaalaha qaarkood safety waaye maadaama meesha ay joogaan. Marka wiilaa haddaa iisoo diray inaan daaraan jeclahay codkiisa. Yes, waa daaray, alxamdulilah, because hadhow i qabsana, maxaa u daari weysu ileeya maama. Alxamdulilah, marka aadaan u faraxsanaa maadaama codkiisa daara. Sug, sii daayo igu yiri, waa kana ahaa, sug.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalay salaami. Salaan kadib may rabee inaan wal isku sheegno wadankii. Horta imbaahana in yar la dhaho marka inki horeyto mucaaradkeena oo qaabta darali in hadalaaw oo in rabna dhulkii hataa magaca dambe in ku rabna mucaaradka qaab in hadalaaw. Hadaad aragta naftaa nolol dhan oo ku quursadaase dadka adduunyada mucaaradaa leeyihin, mucaarad yaa laakiin asduubaysnya wadankii, yani xaalafintiyo xaalafintiisa iyo wixiisa ma ku shaqeeyayaane. May rabaan magaca na dhowr jidaan oo dharkin in kuwa sagowna madaxtibana mucaaradna nagadaan. Dadka saasaa indhagamaayaan maxaa tirida kale, laakiin dadkan reer Koonfur Galbeed ma magayaase wadankii ini lankii oo ini in rabnuba hataa ma fadheeda korto derbiyaalka meelo oo yani kafayga laga dhamaw ma fadheeda korto. Wixii oo maaragtay haddii lili sariifayo la dhaho qaabkii indhagamaayaan lini haysade. Intaas kadib may rabe wadankan horta Afgooye mar hore gacanta ku bati madaxweyne Shariifka horooye iyo fokati Cabdicasiisna 4-tii sano markii inkii horeytayna mucaarad iyo aada dadka inki kacsanaaye, haddana xilligii damben dad siyaasiyiin ah xildoon ah ayaa ka kacsan tilaaba qaad waaye. Marka laakiin dadaal badan, isku dayi badan ayaa muujiyey. Waktigii Ilaahay walaan walku dhiko wal nagdaayaan. Dadkaynana maymayda ama malayaase ini oo lililiyo oo yani gobolooyin iyo dadkan liliyo iyo malayaase. Marka war wadankan lan walba deegaan aliya oo awoojay hantiyi gamun iyo gaashaankii hantiyi. Marka dhulkii in awoodhayanisinin qawadeen oo nin hantiyeen soon dhimideen gela boqortooyada gelada la kase dhulkaas iyaan dhimite iyo hantiidi daafeedda iyo wadanka hantiyeen igo walaagunba injirna maamul goboleedkun iyo walaagun injirnaba dhulka lan walba Ilaahay meel ku makansiiye. Haddii alniska ixtiraamaan meel is Ilaahay makansiiye oo lugta lisdhehgeliya maya onaytay kii lugta soo taago laku gooyo, lugta laku gooyo, lama afle lasoo wadi iyo afar afle lasoo wadi iyo sanka lasoo wadi.
Waa runtiis.
Ma in sheegaana saraakiila maylan inta dhiigga ki jiro oo maaragtay oo dhiig Koonfur Galbeednama ku muuqato, kan lama afle leleyna afka ku dhawa, kan sanka leyna sanka ku gooya. Ma wal ixtiraam eh oo la tuugaaba ma jiro oo maaragtay oo markaas kusasabadaaba.
soo galay
Marka insha Allah xaqin Allah fahansiiyo dadkeena oo siyaasadda aada iskabeeraan oo rabaan inay wadanka walka qabadaan, laakiin sida xunka inku qayb galaayaan.
Maasha Allah.
Ilaahay ha soo toosiyo.
Aamiin.
Madaxweyne lafta garaa marka isbaxaan wadanka inay aadan madowki dhaaf maayne, baarlamaanka inuu iska dhaaf waaye oo lakula talado wal kasta oo dawladda soo saxiixdo. Ma inbaanta ma baarlamaanka Koonfur Galbeed in may lataa dastuura lata dastuurja ninki xadgudubna, laakiin lango federaalka roog usala yira usuubyaa geliseebaa laku ogolaada naftasheeba qalada. Marka insha Allah bayki salaame.
Salaam
Dhiiga kiikaa marka walaalkii hadal hataa marka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, ballantii aan ka qaada waay, waa sii daayay, sii daayay uu yiri. Waa mahadsantihiin. Be continue insha Allah. Ilaahay idinkiisa haddaaba noolnahay, caafimaad qabno, saasaan intaan usoo galnaa idinkan idin soo qabanaynaa, wixii jirana ka hadlaynaa. Waa mahadsantihiin. Jimca mubaarak. Maqribaa la iisoo galay xoogaa, hataa 15 daqiiqo u idhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan nahay Digil Mirif, inaan fiirino waayo waxa hoosteena ku jiro, yaanan fiirinin wax kale iyo nuur nuurka iyo kursiga iyo waxaas iska daayay. Wax weynaa hoos ku jiro oo idinka la rabo inaa laidinka idinka dhanbo laidin isirtiro. Haddiinaan kaas ka fikirin mar oo wakti oo xeeri fandhaal kala dhaceen, maxay taray inaad ka shalaysiin. Marka insha Allah waa mahadsantihiin dhammaantiina. Jimco mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.